Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ka soo qaybgalayaasha doodan qiimaha badan ee aynu ugu magac darnay doodda kobac, oo inta badan aynu uga hadalno kobaca bulshada, hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd caafimaad, hadday noqon lahayd arrimo bulsho kale, ganacsi, dhaqaale iyo wax walba oo is leenahay bulshada Soomaaliyeed door muhiima ayay u leeyihiin inay ka koraan amba ay ka garaadsadaan. Maadaama caafimaad ay tahana, dadkii ehelku u ahaa inay nala joogaan ayaan rajaynayaa. Dood waxay ku saabsan tahay qalliinka hooyada lagu sameeyo xilliga dhalmada. Hooyada dhali weyday waa la qalaa. Marka dhakhaatiirtu waxay leeyihiin amba ay inta badan cabasho ka muujinayaan in gabadha Soomaaliyeed marka la yidhaahdo waa qalliin, familkiisii oo kale ay dhahaan gabadha familkeedii, gabadhan way dhali jirtay, maxaa loo qalaa, maxaa qalliinka ugu boobsiinaysiin? Amba ay dhacdo in la yidhaahdo gabadhan waa la soo socodsiinaa, gabadhii oo marxalad xun ku jirto, amba dhakhaatiirtu ay u jeedaan xaaladdeeda inay dhimasho tahay oo xataa cudurro ay hay karaan, ama umul saxaafadeed la geeyo sida dhacday oo gabadhii la soo riixriixo, amba cunug neerfa ay dhasho oo dhibaato qaba, amba ay isku dhimataba sida dhacday oo dad fara badan oo qaarkood nala soo xiriir ay noo sheegeen oo dhakhaatiirtu ay leeyihiin arrintaas ayaa dhib badan ka taagan tahay. Dhinaca kale, bulshadu waxay leeyihiin qalliinka waa lagu degdegaa, isbitaalladu way ku degdegaan qalliinka, gabadhii oo dhali karta qalliin u baahneen ayaa la qalayaa, ayagoo markaas aaminsan in dhaqaale laga raadinayo. Sidoo kale waxay leeyihiin gabdho caadi u dhali lahaa ayaa la qalaa, ama mararka qaar waxay leeyihiin dhibaatooyin ayaa ka yimid qalliinkii, taasaa keentay cabsida badan ee qalliinka in laga baqa ah, in gabadhii minka laga waxyeeleeyo, in gabadhii carruurtii dhibaato looga geysto, ama gabadhaasi si aan wanaagsanayn dhakhaatiir aan mudnayn inta u qalaan, hadhowna kiiskeedii uu ku dambeeyo inay naafowdo ama dhibaato ay ka soo gaarto. Iswaafajin ayaa loo baahan yahay. Marka haddaba ciwaanka aynu qaadanay wuxuu noqonayaa qalliinka haweenka uurka leh lagu sameeyo maxal caafimaada mise waa xaalad abuur dhaqaale lagu raadinayo? Taasaan qaadanaynaa. Labadaasaan rabnaa marka inaan si cilmiga laysku barbardhigo, kadibna laga aado sidii dhanka guusha amba laysku raaco sida hooyada ay ku badbaadi lahayd. Aniga kaligay sooma koobi karo, laakiin aniga idinkaba aragtiyaan leenahay. Waxaan noo casuumay dad aan is leeyahay arrintan talo iyo go'aano ayay ku dari karaan. Doodda dadka noo joogo dhakhaatiirta ah amba sharci yaqaanada ah amba culimada ah ayaan rabaa marka hore inaan idinla wadaago, anigoo qofka ugu horreya soo qabanayo Doctoresa Maryan Cumar Salaad oo ka socota wasaaradda caafimaadka, isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir, dhakhtarna ah oo kiisaskan ku dhex jirto, wax badan ay ka og tahay. Sidoo kale waxaa nala fadhiya oo martida baanalka qayb ka ah Doctoresa Faaduma Sheekh Cali oo qaynuunka ah, isla markaana ilaa iyo PhD naqaashkii wadda oo markaasi wax badan dhanka qaynuunka kala socoto, maadaama aan ognahay sharciyan xitaa marka qalliinka uu dhacaya in saxiix loo baahan yahay, qofka ku dhinto sidii laga yeelayo, qofka suu u dhintay, iyo sharciyo fara badan oo la xidhiira qofka dhibanaha ah ama qofka dhibka sheeganaya intaba. Waxaa kaloo dooda markaasi nagula sugan oo nala joogta Faadumo Maxamed Cali Caadle oo ka socota ururka amba daladda culimaaudiinka haweenka Soomaaliyeed ka socoto. Culimaaudiinka Soomaaliyeed sidii hore ma ahan, way is abaabulaan dhinac walba, dhan walbana dadaallo ayay ka sameeyeen, ayaa nala joogto oo ayadana dhanka diinta Islaamka, shareecada amba qaynuunka islaamiga wax badan kala socoto. Sidoo kale waxaan ku casuunay oo aan isleeyahay isagana wuu mudnaa inuu nala joogo Doctor Asad Xasan Sheekh Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Soo dhawaada. Waxaan jeclaan lahaa marka Doctor Asad inaan ku horumaro oo aan siiyo su-aasha ugu horeyso ama arrinta ku aadan qalliinka lagu sameeyo haweenka Soomaaliyeed xilliga dhalmada. Sida hadda aan hore ku sheegaba, kala duwanaansho badan ayaa ka jirto aragtida ah. Adigu waa la socotaa oo dhakhtarna waa ku dhex bulshadii, dhakhaatiirtiina waa ku dhex jirtaa oo dhinac walbaba waa dareemi kartaa. Marka Maxay tahaad is leedahay sababta kala shakiga keeni karta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaha dhakhaatiirta iyo kasoo qaybgalayaasha iyo martida sharafta leh. Magacayga sidii hore laydinkugu sheegay Doctor Asad Xasan Sheekh waaye. Ma ihi dhakhtar oo obstetric and gynecology ah, laakiin waxaa la igu casuumo ama layaa titleka. Laakiin maadaama aan dhakhtar ahay, wax badan oo ka jira magaaladan oga. Haddaan su-aasha soo koobo, waxaa keenaya kala shakiga waa isfaham waa ama misunderstanding. Waxaa waaye qofka waxa loo sameynayo iyo qofka sameynayo ayaan isfahmin ayaan isleeyahay sababta ugu weyn taas waa. Ama ha la xiriirto aqoon darro ama ha la xiriirto waxa qofka beliefs kale uu aaminsan yahay. Qalliinkan horta maxaa waaye? Qalliinkan waa qalliin ka mid ah hababka loo dhalo, qaab ka mid ah qaababka ilmaha u dhashaan waaye. Marka qalliinkana maahan macnaha in qofka markuu istaalka soo galo, hooyada istaalka soo gasho, la iska leeyahay qalliinaata waa lagu qalaa. Wuxuu leeyahay indications, wuxuu leeyahay marxalad u maro iyo qaabab loogu talagalo. Sidoo kale bukaanka oo qalliinka loo sameynayo isagana wuxuu u baahan yahay inuu fahmo waxa loo sameynayo. Waxaa laga yaabaa marka hore inuu qalliinka wax kale ka aaminsan yahay, sababtaasna ay keentay isfaham waaga. Qalliinka laftarkiisa qofka inaa u sharaxda waxa uu benefitka uu leeyahay iyo riskiga uu leeyahay. Marka waxa waaye qaabka loo sheegayo ayadana waxay keeni kartaa inuu qofku isfaham waa ka yimaado. Marka dhakhtarkii health workerskii, shaqaalihii caafimaadka wada hadlay, waxaa loo yimid dadkii oo bukaanka la socday. Waxaa la yidhi bukaanka waa la qalaa. Maxaa gee laga qalaa? Intaa laga dilaacina cunuga laga soo bixina. Daweyga oo bukaanka loo fahansiinayo in la qalo iyo waxa uu yahana waxay keeni kartaa inuu ka dido. Intaasoo dhan waxaa sii dheer inuu qofka oo dhibanaha uusan go'aanka lahayn ee qolo kale ay go'aan ka gaarayso. Marka dhibaatada ugu daran waxa waaye qof xanuunsan ayaa waxaa go'aan ka gaaraya qof caafimaad qaba oon dareemin karin xanuunka, aan dareemin karin complicationka, aan dareemin karin dhibaatada haysato qofka. Waxaa laga yaabaa xataa inuusan meesha joogin, isagoo hawl kale iska haysta inta la waca la yidhaah, "War gabadhiyaa la qalayaa," saasaa la leeyahay. Simply la qali maayo, ha la soo wado ama meel kale ha la geeyo ama islaan hebelaa hadda ka hor gabar saas la yidhi dhalisay. Marka waxyaabahaas ayaa keeni kara in la kala shakiyo. Kala shakinkuna wuxuu ku salaysan yahay isfaham waaga, waxaana asal u ah aqoon darrada bulshadeenna iyo fahamka ay ka qabaan qalliinka wuxuu yahay. Intaas ayaan is leeyahay. Dhakhtarada haweenka oo ka shaqeysa isbitaalkii dadka dhan imaanayana waa la fadhida Doctor Maryan.
Doctoraysa Maryan Cumar Salaad, ee wasaaradda caafimaadkana markaasi ka tirsan, isbitaalkii hooyada iyo dhallaankana joogto, sidoo kale ah dhakhtar hawshaan in badan kala socdo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrintan horta laga hadlay aad ugu faraxsanahay inaan ka hadlo, because asa dhakhtar ahaan haddana ka shaqeeya isbitaal public, waxay nagu haysaa dhibaatooyin badan ay nagu haysaa. Hooyadii oo sidoo hadda dhakhtarku u sheegay, hooyada hadday dhalayso, falilaahi alxamdu, waa dhib la'aan waayo. Laakiin ummadda Soomaalida haddii aa dhahdid hooyadan waa la qalaa, waxay iska soo kala jiraa acuudu billaah, in la duugo aa ii dhaantay intii la qali lahaay micnaha. Ama decisionkaas waxay rabaan inay isbitaallo kale ama meelo kale ay la soo aadaan. Sidoo dhakhtarka hadda uu sheegay, qof gurigiisa joogo, xaalka ka warqabin, hooyadii markaas foolinaysa xanuunka ku dheganaay ah, wadciga meesha ka jirin aa la wacaa. Ninkiyaa keenay, asaga keligiis ma qaadan kara go'aan, waxaa la wacaa walaalkeed. Kiiska hadda u dambeeyey oo bil ka hora, gabadhaa saasoo kale aaday u dhigbaxaysay, ibidaa ka soo hormartay. Xaalad emergency waay. Waxaa jirta wax oo waqti la sii karo iyo wax waxaa la rabaa within adiga 10 daqiiqabo qofkaas in lagu badbaadsho. Haddii canugaba iska dhaafa, hooyada xaaladeeda khatar gelayso. Wuxuu dhahay anigoo imaanin gabadhaas far ma la saari karo dhah. Gabadhii waxaa lagu sameeyey adiga resuscitation wax la dhaho, faleembooyina ku surna, dhiigaa lagu suray. Laakiin markuu isbitaalka imaaday, gabadha nafta waa ka dhacday. Xataa saaladaa lagu horsugaya micnaha. Saaladii markii la woo imaaday, gabadhi walaashaa waa dhimataa la dhah.
Intuu ka nixi lahaay wuxuu sameeyey maraduu ka fayda, micnaha ma qasheen may bis saasuu ku qanac. Micnaha qofkii dhanaa dhintay wuxuu ka walwalsan yahay in loo sameeyey qaliin. Micnaha qofki waaba dhintay, waxa laga sii walwali karo ka daran oo ku dhici karo oo ma fahamsani. Wuxuu ka dhawaajiyey in oo yani financial issue sometimes dadka gobol ee private-yada ay uga cabtaan in hooyada qaliin lagula degdegayo. Annaka isbitaal waxaan joogaa oo public ah, free ah. Sometimes hooyadii dhiig baxaysa garbaha inta laga qabto ama alajiidaha la dhahaa, micnaha ma lagu shubaayo dhiig ama maba la qalaayaba. Qofka saas dhahaayana qof waxaa laga yaabaa baadiye sometimes ehelkeedii ma joogo, waxaa laga sugaa micnaha telefoonka waa qab waaye ama waa damsan yahay ama qof maqan qof xaalad emergency ku jiro oo xanuun ah aa soo qabanayso. Hooyada haddii xatii aysan dhimanin, canugaas inuu ka dhinto, inay naafo weligeed ay la noolaato, sida inuu isku furan ku dhaco, inay ilmo dambe ay dhali weyso. Inta kees aan arkay waxaa waaye maa cadadnaa wamaa xisaaban. Gabar waa la keenay, cases-ka waxaa waaye aaday u badan yihiin, laakiin for example micnaha dadka inay fahmaan aan rabaa. 6 sano ka hor ahayd gabadhaas ayada waxaa la keenay fool ah, canuga aadoo u weynaay, ayadana kafkeeda waa yaraay. Waxaan dhahay gabadhan waxay u baahan tahay qaliin. Waxaa la dhahay annaka ma ku qanacsanin, waa naga tageen, waxay aadeen isbitaal kale walba. Waxaan dhahay haddii aan naga wadaysiin isbitaal kale geeya gabadhan, aan maxay ahaato wax dhibaataa siyaysa u gaarin. Gabadhii waxay geeyeen xaafad, naag waxaa loo geeyey oo dhaqameed say u foolinaysay gabadha u foolinaysay. 4 maalin kadib gabadhii waxaa nala soo celisay kooma ku jirto. Gabadhii canugii waa ka dhintay, minkii waa ka qarxay, kaadiheestii waa ka qaraxday, ayadana koomay ku jirtaa, dhiiggeeda infection raaca micnaha waqtigaas dheer ee foolanaysa darteed. Kadib gabadhii adi waa xalinay, xaaladdii waa laga baxshay, bila isbitaalka ku jirtay. 3 bil kadib haddana waxaa loo sameeyey kaadiheesta. Hadda aan waxaan la kulmay gabadhii 6 sano kadib ayadoo ilmo la'aan ka cabanayso dhibaatadii kasoo gaartay minka xilligaas. Marka dhibaatada ay leedahay waa meeshaasaa xoogaa aa laga fahmi karaa. Waxaa dadkaas diidaayo oo hooyadaas ag taagan oo dhahaya mala qalaayo, markii hooyada dhibaatada soo gaarto ama isku furan ku noqoto, ninkii waa furaa, waa ka tagaa, walaalkeeda ma ka warqabo, ayada waxyaabo dhibaatooyin badanaa ku dhacaa. Hadday dhimatona waaba meeshaasaa lagu iloobaho, waxaa la gelinaa godaa la gelinaa.
Waa mahadsan tahay. Waa tusaalayaal cad waaye. Dhanka sharciga oo kale, dalka sharci uu leeyahay, haddana waxaad moodaa meelaha qaar inuusan gaarsiisanayn. Doctoressa Faadumo Sheekh Cali, markaan ka hadlayno sharciyan, qofka inta badan dhibaatada waxay ka timaadaa la leeyahay laba meel: in qofkaani marka horeba markii la qalayay dhakhaatiirta qalaya waa la saxiixay qofkan, ha dhintaanba ha noolaado, dib aan loo raacin. Saxiixan muxuu yahay? Qofka muxuu ka turjumaa? Inaan ogaanaan rabnaa. Qofkan marka la saxiixay, ma saxiixu amba ha dhinto amba ha noolaadaa, mise dhakhtarku saxiixa loo saxiixay waa inuu qofka badbaadiyo oo kale, oo marka dambe dacwo lagu furi karaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Markii aan fiirino dhinaca sharciga ama xeerarka dalka u yaallo, horta xeerarka dalka u yaallo waa xeerarkii 62-dii, 75-tii. Wax abdheyda ma haysano ilaa dastuurkan oo qabyada ah oo asagu dhahayo, maxaa la dhihi jiray, in shareecada islaamka ay tahay masdarka koowaad ama loo cuskanayo. Shareecada islaamkana waxay samaysay in ay ilaalisay nafta ibni aadanka, xaaladda buu ku sugan yahay iyo meel walba uu joogo, calool ha ku jiro, bannaanka ha joogo. Saxiixaas markaan soo galo saxiixaas, horta dakhaatiirtu waxay u kala qaybsama karaan ilaa iyo dhowr. Maalan dakhtar mutakhasis ku ah hawshan uu qabanayo oo cilmi u leh, iyo dakhtar, maxaa la dhihi jiray, hadee sida la yidhaahdo aana mutakhasis u ahayn ama markaas intuu soo qalin jibiyey aana khabiir ku ahayn, iyo dakhtar u haysto leysin oo, maxaa la dhihi jiray, xaakimkii dalka uu u fasaxay shaqadan iyada ah inuu qabto. Hadduu dakhtarku uu yahay marka dakhtar mutakhasis ah oo khibrad u leh, Ka haysto, maxaa la dhihi jiray, xaakimkii dalka laysin ka haysto, saxiixna ka haysta qofkii jiranaa. Qofka jiran marka wuxuu saxiixayaa, maxaa la wixii yimaada, waxbaa iman kara, wixii yimaado inuu, maxaa la dhihi jiray, asoo dhakhtarku u dadaalayo, uuna yahay shuruuddaasna uu buuxiyey, in, maxaa la dhihi jiray, uu dhakhtarkii uuna ku mas-uuliyaddiisii gutay, in, maxaa la dhihi jiray, uu culays kale yacni uuna ku imaanin siday mararka qaarkood hore u dhacdayba. Dhakhtarka marka waxaa laga rabaa mas-uuliyaddaas inuu ilaaliyo, uu ku dadaalo, maxaa la dhihi jiray, qofkaas saxiixayna, maxaa la dhihi jiray, ay halkaas iyada ah hawshii loogu qabto. Mushkiladda maanta meesha ay ka jirto markii aan abbaarno, waxaa dhacayso siduu doctoorka uu sheegayba, qofkii oo iyo doctooraysadaba, qofkii oo xanuunsanoo asaga uu xanuun haayo in ay dad kale lala sugo. Ani hadda maalan qadiyad i qabsatay, gabar walaashay ah anaa waday, isbitaalkan keenay. Waxaa intaasna inta uurka lahayd dhakhtar ay la socotay, lama sheegin cillad jirta iyo wax ama iyada ka jirta ama ilmaha ka jira. Marka ugu dambeysa waxaa la yidhi gabadhan ma dhali karayso, miskaheeda wax ma soo mari karaayaan, ama maxaa la dhihi jiray cunugaa ka weyn, saasoo kaleeto. Waxaa la socday marka aniga iyo wadaadkeeda. Waxaa dhacday marka in wadaadkii uu saxiixay, nala yidhi waa in la keenaa wiil la dhashay ama aabbaheed. Wiil la dhashay oo markaas dhow oo Muqdisho joogo markaas ma jirin. Aabbihiina waa aabbo weyn oo xanuunsan. Waxaan idhaahday saxiixa aabbe iyo laga rabo walaalo, anaa joogo, anaa saxiixaay. Marka waxaan idhaahday, waxaan ku dooday aniga, war ninkii oo mas-uulka ahaa ee taagnaayaa saxiixay, marka maa la socodsiimayaa la yidhi ilmaha caloosha ku jiruu leeyahay, nafteeda cid saxiixdaa la rabaa. Shay qariibay igu noqotay, waana markii igu horreyseen la kulmay. Marka waxaan idhaahday aqoonsiyaan wataa, sharci yaqaanaan ahay, anaa saxiixaa. Waa la iga diiday. Gabadhiina xaalad waxay ku sugan tahay yacni qofkii kor taagani uuna indhaha ku dhammaystiri karin. Aadaan u xanaaqa. Marka waxaan idhaahday hadday dhimato diyadeeda, maxaa la dhihi jiray, ninkii tan ka dambeeyey ee doctoorka ahaa, wallaahi waxaa lagugu soo oogayaa dacwaa lagugu soo oogayaa. Markiia waxaa la ii ogolaaday inaan saxiixo. Fiiri, marka hore maxaa la iigu diidaayay? Haddiiba la ii ogolaanayo inaan saxiixo, maxaa la iigu diidaayay oo saacadahaas gabadha xanuunka loogu sii badinaayay? Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa haysato wax jiro oo xaqiiq ah oo kalsooni darrada maxaa keenay? Waxay arkeenaa keenay. Shacabka Soomaaliyeed kalsooni darro waxaa haysata dhinac walba ah. Dhakhaatiirta inay kalsooni darro ku macnaha ay ku keento inay dhakhtarkii ku kalsoonaan waayaan, waxbaa la arkay. In lagu kalsoonaan waayo laamihii amniga iyo, maxaa la dhihi jiray, dadkii mas-uuliyadda gacanta ku hayana waxbay arkeen. Hadda waxyaabaha laga sheekeeya waxaa ka mid ah qofaa manqas caloosh looga soo tegay, qofaa keli lagala soo baxay, qofbaa faashad looga soo tegay, waxbaa la akhriyaa. Mararka qaarkood waxaa is leedahay waxyaabaha qaarkood amay run yihiin. Hadda maalan gabar xaafadeenna ah way raysan weysay, waa xanuunsan tahay, waa xanuunsan tahay, waa xanuunsan tahay. Markii dakhtarkii unbay ku noqotaa, kii qalay ku noqotaa, wax isbeddel male. Markii dambey dakhtar kale u tagtay oo weliba qof dumar ah, markaasaa waxaa laga soo bixiyey wax wasaqa oo carun ah oo maxaa la dhihi jiray qaarkood inay faashado iyo wax u eg ay yihiin la sheegay.
Waaya, meesha u socono meeshaas waaye. Haddii ay dacwooto familku waxay leeyihiin Annagaa saxiixnay.
Waa soo wadaa. Waa soo wadaa. Gabadhaas marka waxaa u furan sida sharciga markaan ka hadlayno, annaga waddankeenna waa waddan burburay dhammaan. Marka waxaa burburay, la burburay sida ay, maxaa la dhihi jiray, waddanka u burburay ayaa waxaa la burburay waxyaabo badan oo caafimaadka uu ka mid yahay, inkastoo alxamdulilah hadda kabasho badan ay jirto oo taxasun badan uu jiro. Soomaalidan mushkilada haysato, markii dakhaatiirta loo tagaayo, dakhaatiir kor cad oo takhasuskooda aan la aqoonin oo ciday ka socdaan, maxaa la dhihi jiray, aad xataa ku afgaranayn, waxaa laga yaabaa qofkan u tarjumaya xataa luqadda inuu si khalad ugu tarjumo oo wixii aad ka cabanaysay wax cagsigiisa ah loo tarjumo ayaa dhici karayso. Waxaa marka sax ah gabadhaas haddii ay ku timaado geeri ama ay ku timaado dhibaato kale ama shalal oo kaleeto, waxay qaadi kartaa sida hadda doctor sida ay ka sheegayso oo kaleeto, ilmo la'aan oo kaleeto, in ay, maxaa la dhihi jiray, la xiriirto cid markaas u leh takhasus oo, maxaa la maalan maxaami oo kaleeto, inay la xiriirto, dacwadii loo furo gal dacwadeed si ay u hesho ciwad. Waa sida sharciga ku qoran, laakiin waaqaca maanta jiro aniga kama hadlaayo, sharcigan ka hadlaaya. Waa mahadsantihiin ah.
Waayahay, waxaan siinaa Faadumo Maxamed Cali Caadle.
Culumta diinta si fiican oo baratay, marka laga hadlayo bidiiniyan, dad badana waxay aaminsan yihiin xilligii nebigaba lama qali jirin, maxaa hadda loo qalaa? Gabadhu caada ha u dhasho ama ha iska dhimato, intii la naafay lahaa iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Maxaa ka dhalan kara marka haddii gabadhii oo dhimanayso qofkii mas'uulka ah uu diido? Diiniyan maxaa ka dhalan kara?
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aadaan horta kaaga mahadcelina Cabdicasiis iyo dadkii hawshan kula soo abaabulay iyo Ustaad Kobac oo mar walba habeenay maalin u taagan runtii baraarujinta bulshada. Doodan dooda oo loo baahnay waaye. Aniga ka Faaduma ahaan dhowr meelay iga taabanaysaa, ka culimo ahaan le ma aha. Agaasimaha horumarinta qoyska ee carruurta wasaaradda haweenkan ahay oo hooyadii iyo dhallaankii xuquuqdoodii dhankaas waa iga soo gelaysaa. Dhibaatooyinka amba waxyaabaha laga cabanayane qof soo martaan ahay oo aniga caruurteyda laba ka mida qalliin ayaan ku dhalay. Marna qalliinka waa ku sigtay. Marka horta diiniyan marka doodu dhinacahaasoo dhanba waxay ii leedahay in oo aan caafimaad ahaan uma hadlayo, laakiin khabiir ahaan oo wixii aniga ay soo mareen aan ka ogahay. Familada sidoo kale dhibaatooyinka sida hadda looga sheekeeyay uga dhex jiraan oo ah qofkii oo dhimanaya in la fiirsanayo. Marka horta kow diiniyan aan ka bilowno diinta Islaamka, awlawiyaadka amba daruuriyaat alkhamsa waxa la yidhaahdo oo loo sameeyaba diintu inay ilaaliso nafta ugu horeyso. Kow nafta ah, nafta hooyada in la ilaaliyo waa sharci. Nafta maxaa la yidhaahdaa cunuga in la ilaaliyana waa sharci. Cunugu dheedheel ma aha laftirkiisa. Waxaan ognahay shareecadeena Islaamka in layska soo rido way diidda bilaa sabab. Hadda qawaaniinta caalamka amba dalalka qaar oo wadamada aan hadda muslimiinta ahayn, qofku cunug waa iska soo ridi karaa boorshan, qofku meel u taga ha layga soo xaaqo uu leeyahay. Annaga waa la diiday, cunug la iska soo xaaqi kara ma jiro. Cunugu xuquuquu leeyahay, Ilaahay haddouba uumay xuquuquu leeyahay oo lagu dhowray Islaamka. Islaamkan waa diin cadaalada. Cunugan xuquuqdiisa waxaa la gaarsiiyey soo rididda in la diido keliya maahane, xataa hantidiisa in laga fikira asagoo caloosha ku jira. Dhaxalka marka waalidkiis dhintoo kale, aabbihiis hadduu dhinto lama dhaxli karo ayadoon la ogaan cunugan inuu inta soo baxo noolo rag iyo dumar wuxuu yahay iyo wuxuu heli lahaa. Marka iska dhaaf in asaga la dilee, asoo caloosha ku jiray shareecadu xoolihiisiiba ilaalisay. Marka aaday u weyn tahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay Qur-aankiisa, qofkii hal naf nooleeyo wuxuu la mid yahay inuu ummaddii nooleeyey, hadduu hal naf dilana wuxuu la mid yahay inuu dadkii oo dhan dilay. Marka waa kiis weyn waaye in qof dhan oo la soo koriyey oo dhib laga soo maray oo ayada laftirkeeda noloshan adduunyada kale hadaf iyo in ay noolaato maxay ahayd tood rabto in thaqaafa amba dhaqan qarriban loo dilo. Noocan maa waa dil. Hadda waxyaabaha qaar aniga waxaan dhihi lahayba dembiilayaal oo falal dileed geysta dadka qaar inay gaarsiisan yihiin. Marka runta loo hadlo, waayo qofkii oo la leeyahay qofkan waa dhimane, haddii ay daqiiqado sii joogto ha hadduu uu ku adkaysto dilaa waayo, dilaa waayo. Waalidka iyo walaalkuna weli waa sii kala duwan yihiinoo waalidku cunugiisa hadduu dilo xukunka ka yaallo waaba si kale, laakiin walaalku waaba ka sii dembi badan yahay iyo qaraabada iyo dadka saameynta badan ku lahaa. Taas marka shareecadu waa meel caday ka taagan tahay. Qofka wax dhibaato ah oo diintu dhib uga imaanaya in lagu haayana waa xaaraan. Qofka nafteeda in la badbaadiyana waa maqsad islaami ah, min daruuriyaat alqamsa ugu horeysaa. Hooyada iyo cunugune labadoodaba naftooda Islaamku wou weyneeyey, mana lagu cayaari karo.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waa su'aalahan dadka siin doonaa, laakiin waxaan rabaa hal su'aal inaan ku laabto oo doctor sida aan weydiiyo. Marka laga hadlayo qaliinka, shakiga badan waxaa dhalinaya waxay tahay 8 sano ka hor iyo maanta heerka qaliinka maanta uu badan yahay. Isbitaallo badanaa jiro private oo dadkii qalaayo, kuwa public-ga ahaa way qalaan.
Si fiican.
Marka laba kiis oo dadku aaminsan yihiin ayaa jirto, oo mid la xiriiro dhanka dhaqaale, midna ay leeyihiin qofku waaba lagu tababaranayaa oo xitaa kuwii public-ga ahaa dhaqaatiir practiga dadka iska qalayo. Marka maxaa sare u kaca intaas la eg in gabdho da'yar yar ay dhali waayaan oo la qalo waagi hore dhali jiray? Maxaa isbedelay?
Waxyaabo baa isbedelay. Hooyaday su'aashaas weydiisay oo dhahday waagi hore waa dhali jirna, biyaa yaraaday iyo calugaa qoloocan iyo waxaas ma jiri jirinay dhahday.
Horta hooyada xilliga uurka ay leedahay waxaa jirto xiriir ay la sameysa dhakhtarka oo loo yaqaano in canuga iyo xaalkeedaba lala socdo. Hooyo soo dhali jirta ama sagaal canug la soo oo soo dhashana in la qalo sababaa keenayso. Waxaa ka mid tahay canuga inuu qaloocan yahay, inay biyaha ku yar yihiin, inay maxay ahaato ibida ka soo horeyso, waxyaabahaas oo dhanaa jirto. Asaka public ahaan annaka marka aan qofka aan qaleyno badbaado nafsiga ay u badan tahay. Waxaan dhihi karaa inay soo bataan adduunka computeraa la keenay. Waagi hore inaan la arki karin canuga biyihiisa, inay ibida ka soo horeyso, inuu qaloocan yahay. Sometimes ilmaha laftirkooda madaxaa weynaa karo, madaxaa biyo uga jiri karo. Waxyaabo badanaa jiri karo oo qaliinka sababa inay bataan. Waxaana keeni karto dadka caafimaadka laftirkiisa meesha uu taagnaa 8 sano ka hor hadda ma taagna. Oo waagaas hooyada waa umul raacda le layska dhahay, sababta ay u dhimatay lama yaqaano. Hooyooyin badanoo waxaa jiro layska duugo oo dhintay, sababtay u dhinteenna la aqoon. Waxaa laga yaabaa hooyadaas haddii la qali lahay ama ay heli lahayd gargaar caafimaad inay ay ka badbaadi lahayd. Intaas uga baxa. Waxaan kaloo rabay inaan ka hadlo consentiga formka warqadda marka laga hadlayo. Dhakhtarka waxa loo saxiixayo ma aha inuu siduu rabo qofkan u qalo, mas'uuliyad weynaa ka saaran. Weli waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay familka iyo cidda iyo qofka la qalaayo in loo sharaxo wixii khatar ka imaan karto. Laba dhinacba way tahay. Qaliinka la sameynayo qofka waxaa ku imaan kara dhiigbax. Dhiigbaxaas waxaa kaloo qofka lagu sameeyaa in la sooxiyo. Sooxintaas laftirkeeda dhibaataa uga imaan karto. Markaan kasoo hadalno waxyaabaha adi hadda aad ka hadlaysa, waxaa jirto waxa la dhaho misconduct oo dhakhtarka haddii faashid looga soo tago waa misconduct. Hadduu qofka dembi kale, yani wax dembi ah iyo waxaa jirto wax oo complication caafimaad oo imaan karo. Waxaa jirto caabuqa dhici karo. Laakiin marka la sheegayo waxyaabahaas ma ahan waa kugu dhacayaan ma aha. For example, qofkan waa la qalay, jirkiisa waa la furay, laakiin maxaa lagu qalaa? Meel nadiifaa lagu qalaa, alaab caafimaadkooda laga soo dadaalaa lagu qalaa. Hadhowtina waxaa la siinaa daawooyin caabuqaas ka hortagayo kale. For haddaan example usoo qaato, maxay ahaato infectioniska. Laakiin dhakhtarka wuxuu ku qasban yahay markuu qof ka saxiixayo, iskaga kay saxiix ma aha, waa inuu u sharaxaa waxyaabaha ku imaan karo, sida looga hortegi karo iyo qaliinkaas sida oo loo sameynayo, meesha laga sameynayo iyo sababta loo sameynayoba. Dhakhtarka waajib wuxuu ka saaran yahay inuu u sharaxo. Dhakhtarka intuu imaado qofkan iskama dhihi karo waa lagu qalaa, laakiin waxaa la rabaa oo qofka xaq oo u leeyahay bukaanka ah in oo u sharaxo. Dhaqaatiirta gobolna waxaa waa arrintaas way fuduustaa badanaa. Informationka waxa ugu badan ee dadka ay ku diidayaan ay ka mid tahay in ay tahay maxay ahaato wada yani wada hadalka ka dhexeeya dhakhtarka iyo inay isla hadlayaan. Xataa waxaa la rabaa dad baadiye ka imaado, waxaa jirto luqadda lagula hadlayo, haddii aad kula hadashid waxyaabo aysan fahmaynin ama ereyo inaysan fahmin. Waxaa la rabaa qofka xataa marka lala hadlayo in lala hadlo luqad oo aad u fudud oo qofkaas uu fahmayo, ciddaasna laga dhadhacsiiyo sida ay loo qofkaas inuu u baahan yahay ee xaaladiisa ay khatar ay ku jirto. Markaan ka hadlo bareefadyada, ma aha inaysan jirin, way jirtaa yani cases oo dhali karo oo qaliin la dhaho, sometimes way dhacdaa oo yani kullu bini aadam waxaa waaya khata. Marka way jirtaa cases oo lasoo dhaha qaliin oo caadi normal anaka noo imaado oo dhaleen, way jirtaa.
Waayahay, waxaan rabaa su'aalahan sii lahaa martida, laakiin hal mar inaan kugu soo laabto Dr. Asad. Ururka dhakhaatiirta kaalin muhiima ay ku leeyihiin, maadaama ururkii dhakhaatiirta ay yihiin hawsha socotay caafimaadka. Waddankan isbitaallada magacyada la wada bedelay, Soomaali hebelow, Soomaali hebelow. Waxaa la keenay tiim badan oo marka amba Carab ka yimid, amba Asian ah, amba waddamo kale ah. Dadka noocaasa qaliimada ay sameeyaan oo aan hore loo aqoonin, mararka qaar ma laga yaabaa inay kusoo dhex dhuuntaan dadaan dhakhaatiir ahayn oo waddankoodii tababarba uga soo baxay ama practice garaynayo, taasoo keento inay dad qaliin ay ku sameeyaan? Yaana looga baahan yahay inay ilaaliso markii laga soo gudbo dowladda? Idinka urur dhakhaatiir ahaan maxaa mas'uuliyadda ka saaran?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Horta marka kore ururka dhakhaatiirku hay'ad boolisa maahan oo dadka soo qabata. Labo, hay'adda immigrationka iyo socdaalkana ayakuna ma ahan, taas mas'uuliyaddeeda maahan. Bolisiga waddankana ma dejiyaan oo caafimaadka wasaaradda u qaabilsanayaan bolisiga iyo systemka nidaamka caafimaad ee waddanka dejisa. Ururka dhakhaatiirta horta waa haykal isku xira dhakhaatiirta waddankan uu leeyahay iyo badqabkooda iyo kor u qaadidda aqoontooda iyo isla socodkooda iyo ilaalinta xuquuqdooda. Markii taas laga soo tago, ururka dhakhaatiirta shacabkan Soomaaliyeed waxaa xaq iyo waajib ka saaran yahay ilaalinta shacabka Soomaaliyeed. Ururka dhakhaatiirta marka dad Iska yimid oo waddankan say ku soo galeen la aqoon, waxaa hadda doorka uu ku leeyahay sheegidus waa inuu yidhaha qofkan ha la hubiyo caafimaadkiisa, waa waxa uu sheeganayo inuu leeyahay. Laakiin waxaa laga rabaa wasaaradda caafimaadka iyo qaybta oo socdaalka inay marka hore meesha ku habboon u diraan. Hadda waxaa la sameeyey hay-addii oo waxaasoo dhan controli lahayd, xafiiskeeda waa la furay, NHBC aa la yidhaha. Kuwa waddanka jooga iyo kuwa bannaanka ka imaanaya intaba, not dhakhtar kaliya inuu yahay, health professionalka oo dhan, hadduu dhakhtar yahay, nursing, midwiferka, pharmacyga, jaamacadaha soo saaraya, dadka caafimaadka ka shaqeynaya, dhammaantood qofka el u ahayn inuu hawshaas qabto in laga joojiyo, in license la siiyo, license-kaasna shuruudihii iyo waxyaabihii laga rabo loo maro. Ururka dhakhaatiirta marka wuxuu cadday karaa qofkan inuu dhakhtar yahay in kale kaliya, kadibna inuu license qaato oo waxa uu yahay u practice gareeyo, bulshada lagu sii daayo. Hay-ad kala qaabilsan, hay-addaasaana siinaysa license-kii uu ku shaqay lahaa oo hawsha ku qaba lahaa. Laakiin mas-uuliyadda ururka dhakhaatiirta Soomaaliya waxa waa qofkan dhakhtar ma yahay mise dhakhtar maaha kaliya inuu sheego, laakiin qabashadiisa iyo inuu hawshii loo dirto uu practice gareeyo, hay-adahaas oo caafimaadka u qaabilsan dowladda, macadkaas iyo wasaaradda ka mas-uul. Waxaa laga hadlay wax yar, waxaan rabaa inaan ku daro consent formka. Consent formka waxa waaye nooc ka mid a ilaalin waaye. Waddankan sharciyo badan ma jiraan. Dadkan waxay u abaabulan yihiin qabaa'il, xarakooyin, diimo, farqiyo, waxyaabo badan isku haystaan. Marka safetyga dhakhtarka laftirkiisa inuu warqaddan dadka ka saxiixo, isaga laftirkiisa wuxuu arkaa inuu safe, hadhowdii haddii la qabsado wuxuu yidhaa waxaan adaa waa isla ogeyn ayaa loola jeedaa. Laakiin sida saxda waxa waaye informationka oo consent formka ku qoran waa inuu labada dhinacba si mafhuum ka yahay. Midka hadda Soomaaliya inta badan laga saxiixo dhakhtarka kaliya u danaynaa. Sida waxaa la leeyahay qaliina lagu sameynaa, sidaan sidaan sidaanaa ka dhalan karta, ma ogosha mise ma ogolid, saxiix. Laakiin looma sheego benefitka iyo riskiga bukaanka looma sheego. Marka bukaanka saa choice leh inuu midka qaato markii loo sharaxo riskiga iyo markii loo sheego faa'iidada, inuu bukaanka go'aan ka gaaro. Asalna waxaa xaq u leh consent formkaas inuu saxiixo qofka bukaanka. Annaka waa dabagedisaan nahay, adduunyada dhinaca kale aan ka soo jeednaa. Macnaha qof kale, waalidkii xaq uma laha waalidkii inuu saxiixo warqadda. Anigii haddaan miirkayga qabo oo gaaro da'dii aan wax ku kala ku qaada lahaa go'aan, anigaa laga rabaa, hooyadaa laga rabaa oo la qalaayo inay saxiixdo, ayadaa laga rabaa inay go'aan ka gaarto. Laakiin waxa waa mashaakilka Soomaaliya cagsi waaye, qof kale iyo mashaakil kale go'aanka. Consent formkana waxaa loo sameeyey waxaas waaye. Waxaa jira Soomaaliya hadhowdii haddii walaalkeed saxiixo mise ninkeeda saxiixo, waa mashaqooyinaa ka dhaceen, dhakhaatiir badanaa la qabsado, diyo laga qaato, xabsiyo la geeyo oo la yidhi aniga ma ninka ma aniga gabadheyda saxiixi kara. Aniga soo martay qof HB-giisu 2 yahay, 3, oo ninkeedii la socdo uu ogol yahay inuu dhiig u shubo, oo aabbaheed inta soo ciyo haddaad dhiig ku shubto diyadeedaan kaa rabaa. Markii dambe wuxuu dhakhtar, aniga maxaan sameynaa? Aniga gabadhaan aniga aabbaheeda isoo wuxuu hadduuna ii hanjabo waayo. Marka xataa dhiiggaas lagu shubo wax ku noqoto, aniga diyo ma bixi karo dhan. Marka waa qaada asaga u geeya. Marka waa waxyaaba caqabaadka burburkii oo sheegaysa maamada waaye oo meel kasta ka dhacay. Su-aasha ugu dambeysana ururka dhakhaatiirta waxa waa sheegis waaye wixiise iyo caddayn qofka waxa uu yahay, laakiin go'aanka gaariskiisa institutionka
Ugu yaraan inaad tilmaami kartaa qofkaas dhakhtar ma yahay kartaa.
Waa la tilmaami karaa.
Waayahay, su-aalaha waan idin siin doonaa. Waxyaabaha dhacay ee dadka qaar ay la wadaageen waxaa ka mid ah, tusaale, qofkan markii la yidhahdo waa qalliin oo kale, in familkii ay isweydiiyaan marka hore in dhaqaalo lagu rabo oo waa laga hadlay. Sidoo kale dhinaca kale dhakhaatiirtuna ay leeyihiin qofkan waa dhimana. Marka isbitaallo badana magaalada jiro qaliimo sameeyo oo qaarkood nala joogo. Su-aasha koowaad, qofka su-aasha uu weydiinayo waa inuu dhihi karo hebel aan weydinaa, haddii dhakhtarka uu weydinahaye.
Aad u mahadsan tahay Cabdicasiis iyo barnaamijka Kobac oo runtii ah barnaamij aad u taabanaya arrimaha bulshada, mawaadiic muhiimana ka hadlaya. Waana mahadsan yihiin dhakhaatiirta iyo aqoon-yahanada kale oo waqtiga soo huray. Waxaan rabay inaan weydiiyo su-aashan Doctor Maryan. Waxaa jiro cabasho ama ereyo idinku soo laalaabta, tusaale ahaan oo xagga bulshada idinkaga yimaada. Tusaale ahaan inay idin dhahaan gabadheena ama maamadan horay dhowr mar usoo dhashay, micnaha si caadi usoo dhashay, Waayo hadda macnaha qaliinka loogu diraya. Marka waxaan rabaa inaad noo caddayso hadday jiraan cases ama cudurro hooyo hore u dhali jirtay mar labaad u keeni kara in la dhaho qaliin ayay noqonaysaa, oo macnaha cases cadcad oo la taaban karo hadday jiraan inaad noo caddaysaa rabi lahaa. Aad u mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. La fadhiyo oo dadka martida ka mid ah dad mushkiladan ay ku dhacday oo la qalay, ayagana way nooga sheekeyn doonaan jawaabta.
Jawaabtaas haddii aan ka hadlo, dhibka ugu badan waayo hooyo 9 soo dhashay, hooyo 11 soo dhashay oo weligeed soo dhali jirtay inay markaas ay keenaan. By the way, marka hore xaafadahay bay iskaga soo dhalaan, markay isbitaalka ay keenayaan ayadoo 3 beri 4 beri soo foolinaysay sometimes ay keenaan. Waxyaabaha ugu weyn waxaa waaye hooyada da'da koowaad, da'da labaad, da'da saddex inay ku qalin jebinaysa maaha. Kullamaa ee hooyada ilmaha ay bataan, kullamaa khatarta ku imaan karta hooyadaas ay badanayso. Waxyaabaha kaloo keeni kara waxaa ka mid ah oo hadda aan aad ku aragno dhiig kar, yacni oo xilliga uurka hooyada ku dhaco. Hooyadana khatar oo geli karaa, ilmahana khatar oo geli karaa, xaalad badbaaday u baahan tahay. Waxaa kaloo jirta ibida inay kasoo hormarto ilmaha, da'ba da'da ku xigto miisaankooda waa oo weynaana. Canuga haddii oo weynaado oo yani kg-giisu aad u weynaado, hooyadaas ma dhali karto, waxay u baahnaahe in ayadana la qalo. Ibida sidoo kale haddii ay kasoo hormarto canuga madaxiisa way soo riixee, dhiigbax badana imaanayo. Meesha ay ku taasho ilaah ugu talagalo kor ahayn, haddii meel kale ay ku abuurato oo qaldan, ayadana waxaa ku imaan karto inay hooyadaas dhiigbax badan ay hadhowtina ay u baahato in si deg dega lagu qalo. Ka hor computer waa lagu arki karaa, laakiin badanaa isbitaallada annaga waxay noo imaadaan ayadoo aad u dhiig baxayso. Hooyada hadday kufto, hadday jug ku dhacdo, ibida meesheeday kasoo fuqi kartaa, dhiig karkana wuu soo fuji karaa asagana. Dhiigbax markaas sometimes waxaa dhici kara bannaankana laga arki karo, gudaha caloosheedana ku socdo. Marka sababo waxaa jirto layskama qalo hooyada hadday dhalayso ay dhashoy tahay, alxamdulilah. Haddii laakiin ay jirto canugeeda wax khatar gelinayo, ayada gelinayo, haddii bilo dhaaf ay noqoto oo biyaha ay ka dhammaadaan, canuga waa ku adkaanee inuu maxay ahaato wax meconium la dhahaa la samaysmaa canuga saxaradiisoo kale, biyaha waxaa nadiif ma noqonayo canugta hadhowti. Xataa markuu dhasho wuxuu u baahnaanaya in oo la seexiyo, ayadana waa ay keeneen. Marka sababaha waxaa waaye aaday u badan yihiin. Waxaan rajeynaa in la fahmay dhibka ugu badanna dadkaasoo ka imaada.
Waa tahay, mahadsan tahay. Su'aalaha waxaa kaloo ku dari kartiin hadday jiraan qisooyin amba dhacdooyin aad aragteen amba dad ehelkaa ku dhaco kale, waa laga sheekey karaa, oo ay noqon lahayd qof qaliinkii dhibaato ku gaartay ama qof qaliinkiiba lagala daahayo dhibaato gaartay intaba. Su-aasha xigta.
Asalaamu calaykum. Horta aadaa ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo doodan oo runtii ah dood aad iyo aad muhiim u ah. Marka sheeke yar ayaa rabay inaan ila wadaago. Waxaa jirtay gabadh asxaabaan nahay oo ninkeedu dalka dibaddiisa uu ku maqan yahay. Way foolatay, reerkeedu meelahan ma degana, way ka fog yihiin. Way foolatay gabadhii, waa wadnay, isbitaalaa geynay. Isbitaalka markii aa geynay, doctoorkii ka dhalinayay wuxuu sheegay in ay qaliin tahay gabadhan. Ani go'aan ma qaadan kari, hooyadeena go'aan ma qaadan karto. Waxaan isku daynay inaan raadino markaa dadkeedii. Dadkeedii markii aan helnay, walaalkeedaan helnay, wuxuu yidhi ninkeeda mas'uulka ah, waxa caloosha ku jira ninkaasaa dhalay, isagaa mas'uulka ah. Ninkii wadankii ma joogo. Gabadha waxaan ku dhahay adiga saxeex, maadaama miirkaaga uu joogo oo aad miir dabalsanayn, adiga saxeex. Doctorkiyaa ka diiday. Marka hooyadaya waxay ii sheegtay, waxay tiri dumarka haddii la qalo way kala dhantaalan yihiin, way kala dhantaalmaan, macnaha qeyrkeed lama ficiltami karto, waxba ma samayn karto, gabadhan lama qalaayo, guriga hala geeyo, umulusaha loo keeno, maadaama walaalkeedna uu ka diiday. Marka su-aashaydu waxay tahay, yaa u sheegay Soomaalida in yani dumarka marka la qalo ay kala dhantaalmaan? Rag iyo dumarba way aaminsan yihiin arrintaas. Marka su-aashaas rabaa in laiga jawaabo.
Yacni markii qaliin lagu sameeyey gabadhu Culays ma qaadi karto, gabar faceeda lama dagaali karto, waxyaabo dhaqan oo badanaa jiro.
Naafay noqotaay dhahaan.
Haye.
Su-aashaas haddaan ka jawaabo, Soomaalida horta qaliinka aaday u necab yihiin. Waxa ugu badanayna u dhahayaan gabadhaas ama waa ka dhaltaalmee ama waa kala dhantaalmee, yani waxaa waaye ilmo badan ma dhali karto. Annaka ilmo badan ina dhalanaan jecelnahay. Haddii qofka qaliin marka loo sameeyo, numberka of ilmaha way yaraanayaan micnaha. Laakiin horta Ilaahay wuxuu kuugu talagalay qabri ma la gelaysid, waa hele. Ayagoo ka cararaya taasay complication ay ka badan ay galaan. Qof waxaa arkay 10 sano ka hor la qalay, "Ah, ma fadhiisan kari, meeshaan aan xanuunaysa," dhahayo. Qofka haddii la qalo, cesarean sectionka waxaa waaye waxyaabaha ugu fudud oo laga soo bogsan karo waaye. Anigan hadda kula hadlayo laba jeeran qalanahay micnaha oo ilmo leegu qale. Wax dhibaato iyo wax qaadow iyo waxaas iyana waxaa waaye waxyaabo Soomaalida ay iska dhaadhiciyeen oo superstition waaye. Qofka haddii la qalo wax uu naafooma, gacan ma ka go'en, far ma ka go'en, maxaa shi sheeg, cunto xataa ma cuni kari. Qof is ilaalinaha arkay, mindhicirada lagama qalin, caloosha lagama qalin, minkaa laga qalay. Just ilmaha waxaa la rabaa sidii Ilaahay ugu talagalay, waqti ku filan oo 2 sano ah waaye. Teeda kale, hooyadan la qalin iyo hooyadii la qalaba waxay u baahan yihiin in ay maxay ahaato 2 sano ay canugaasna naas siiso, ayadana soo kabsato. Marka waxaa waaye intay ilmo badan raadinayaan oo Soomaalida xoogaa dhibaato badan isgaarsiiyaan, kas yarna waa isku roon yihiin.
Doctor Asdaye, maxaa ku dari lahayd?
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Dhakhtaraddaa sheegtay intaan sheegi lahaa wax oo kala dhantaalmida. Waxaan u maleeyay aniga marka hore inay maskaxdiisa ka noqonayso in laga wada, laakiin haddii loola jeedo waa waxba dambe ma qabsan karto. Ee dadka caadiga hadday raysato, nabarka hadduu raysato, dadka caadiga waxay ka duwanta lama arko. Waxay qabsan jirtay oo dhan ay qabsanaysa, wax oo isbedelaya ma jiraan.
Yarkaas waxaa codsan lahaa mostly ardayda oo maaragtay caafimaadka jaamacadaha ay ka socdaan inay sheegaan. Hay, soo dhawow.
Magacaygu horta waa Cabdiweli Maxamed Axmed, waxaana ka socda bahda jaamacadda Daaha Alcaalamiya. Su-aashaan qabo waxay noqonaysaa, horta hal arrin anigu laftirkaygu oo aan goobjoog ahaa baa jidhay. Gabar wiil saaxiibkay uu qabo oo aniga dumaashiday oo kale ah, isbitaal aa qaliin loogu sameeyey. Qaliinka haddii la sameeyey muddo kadib, adiga 7 days ilaa iyo 4 days, waxaa dhacday in gabadhii caqabado badan aan kala kulanno. Dhowr mara isbitaal ku celcelinay. Caqabadaha ugu badnaa ay kala kulanayna waxaa ka mid ahayd kow, bowel movement in la yiri mataqaanaa ganaca ah wuxuu sameynaya dhaqdhaqaaq fara badan wuxuu sameynaya ganaca. Waxaa kaloo jirtay inay ahayd abdominal pain. Waxaa la qalaya horta marka hore waa abdominal pain, wixii caloosha ka hooseeya, si sax sax markii wax loo fahansiinayo qofka oo caafimaadka uu khuseeya. Marka su-aashayda waxaa weydiinaya doctor isagoo ah recoveryga sidee u samaysaa? Recoveryga mid degdega miyaa u samaysaan mise mid long term u samaysaan, si qofka caqabadaha uga imaan kara ama side effectiga uga imaan kara qaliinkan loo muujiyo, oo dadka maadaama dadka wax u sameeyeysaan dad ay yihiin mataqaanaa in wax la fahansiiyo Soomaalida u badan tahay. Marka qaabkee recoveryga idinku u samaysaan, maadaama aad tahay madaxii caafimaadka oo isbitaalka Banaadir, oo badanaana isbitaalka ugu badan oo qaliinka oo maamooyinka badana lagu sameeyo ay tahay?
Su-aasha waxaa ka wadaa yacni qaliinka waqtiga oo laga reysanayo. Okay. Qaliinka qofka marka loo sameeyo waxay ku xiran tahay horta qaliinka qofka xaaladda uu ku imaaday ku xiran tahay. Qofka hadduu yahay qof oo asagoo foolan la qalo, xanuun baabi'iyaa la siinaa, 3 days waa ka baxaa. Laakiin dad waxaa jirta qofka recoverygiisa ku xiran tahay, hooyo xaafad kusoo foolanaysa, canuga kafka wax badan kusoo jiray, waxaa laga yaabaa inay ka khatar badan taho, infections ay qaadi karto oo waqtiga reesashada ay ka dheeraa karto waqtiga kale. Laakiin hooyada markii suuxintana way ku xiran tahay. Haddii hooyada la siiyo suuxin oo guud, waxay u baahan tahay inay xoogaa bowel movement oo shaqeeyo, waana loo sheegaa inta afka macnaha raashin ay ka qaadan karto, because ma aha caloosha in laga qalay ama mindhicirada, laakiin waa la wada suuxiyey. Mindhicirada waxaa istaagayso shaqadooda istaagayso. Marka waxay u baahan tahay waqti mindhiciradaas ay soo kacaan. Haddii qofka asagoo weli mindhicirada shaqaynin hadduu qaato cunto, waxaa ku dhacayo distension, caloosha xoogaa aa soo fuuraysa. Laakiin haddeertaan badanaa qofka hadduu sabab kale aysan jirin, waxaan siinaa spinal wax la dhaho oo laga suuxinayo qaarka dambe keliya. Qofka miirkiisa waa joogaa, taam waa xanuun, laakiin wuxuusa ka dareemeen qaarka dambe uusa ka dareemeen. Qofkaas 7 saac, 8 saac kadib dhaqdhaqaaq hore ka bilaabay hooyada. Kulamaa dhaqdhaqaaqa ay samayso, caafimaadkeedana waa u fiican yahay, xanuunkana waa uu ka yaraanaa. Ilaa 2 maalin qofkaas waxaa la siinaa xanuun baabi'iye, 3 maalin waxaa la siinaa qalajiye oo xididka laga siinayo, protocolada ugu badanoo hadda la isticmaalo. Kadibna waxay qaadanaya oral, 3 beri kadibna gurigeeda loo fasaxaa. Wax dhibaatooyin badan, xanuun badan kama dhacayso. Laakiin mararka gabola waxaa jirto dadka waxay dhahaan biyaha haddaa cabsid.
Meeshay ka soo baxee biyo badanaa kaa daadanayo, cuntaha isku cunin, qofku wuxuu noqonaa hypoglycemic oo noqonaa, dhaqdhaqaaqi oo iska ilaalina. Kullamaa dhaqdhaqaaqa iska ilaalisid, kullamaa xanuunka oo maxay ahayto qofka uu ku badanayo. Teeda kale waxaa jirto psychological pain dad ahaa jirto. Dad waxaa jirta habeen dhood gabar xanuun sii waa sii qofku waxa ka dhaadhacsiisanbo inuu at least still oo xanuun u ahaayo. Marka recovery timeka waa waxyaabaha qaliimada ugu fudud oo laga soo kabto uu maxay ahayto oo ku jiraa.
Waa mahadsantahay.
Waa u mahad celinayaa Kobac team, Kobac TV team iyo Cabdicasiis Riyali. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa martida, dhakhaatiirta iyo aqoon-yahanka, si guudna kasoo qaybgalayaasha guud ahaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxaan qabaa dhowr su'aalood iyo sida la sheegay dhacdooyinka la tilmaamay inaan mid ka mid aan tilmaamo. Su-aasha koowaad waxaa waaye Doctor Maryan iyo Doctor Asad ayay ku socotaa. Si guud horta marka la fiiriyo qaliimada, qaliinka hadda caawa aan ka hadlayna, C sectionka, horta qaliin dhib badan miyaa mise qaliin fudud waaye? Su-aal waxaa waaye iyada u baahan si gaara horta waxa ay tahay in loo sheego. Probability-ga riskigana intuu la egyahay, annaga laftirkeenna u baahan intaan bulshadii kale la gaarin. Taas qodob waaye. Labo, ma lahayaa tirkoob, tusaale ahaan C section qaliimada la sameeyo horta ee C sectionka ah ee dalkeena ka dhaca isbitaallada, record ma jiraa? Tusaale ahaan intee la egyahay bishii, sanadkii? Haddii ay jiraan, ayaga laftirkooda dhibaatooyinka ka dhasha ma lahayaa tirkoob? Tusaale ahaan waxaa la sameeyey intaasoo case, waxaa riskigii ama qaliinkaas uu sababay caseska intaas la eg. Dhinaca kalena ma jiraan casesaa record garayseen? Hadda qaaraa ka sheekaysay Doctor Maryan. Ma jiraan isbitaallada, isbitaalkiina oo kale, Isbitaal Banaadir, ama guud ahaan xogta wasaaradda caafimaadka, ma jiraan cases inta dadkii ehelada ahaa diideen kadibna dhimasho gaaray oo aa record garayseen? Taasna uu statistically waxyaabaha dadku ay xataa wax ku qaadan lahaayeen ayay qayb ka tahay. Su-aashaas waaye. Su-aasha ku xigta, marka hadda laba case, saddex case laga sheekeeyey, wax la sawiran kara ma aha, yani dhibaatada uu wajahayo qofkaas hooyada ah ay wajahayso. Haddana ma aragno wacyigelin u dhiganta khatartaas, wacyigelin u dhiganta. Hadda waxaa nala joogta wasaaradda caafimaadka, wasaaradda haweenka, Ustaada Faadima nagala joogta. Waxaan is leeyahay juhdiga lagu bixiyo waxyaabo kale oo wacyigelin ah, haddana meeshaan oo qofku uu nolol iyo geeri u dhexeeyo, oo weliba laga yaabo haddii aan si saxa loo xallinin inay ka dhashaan khatar laba qofood lagu waayi karo daqiiqado kooban, culayskaasay leedahay. Iyadana wacyigelinteeda maxay u yar tahay? Problemka intuu ka jiraa taas intaas waaye. Arrinta kale waxaan rabaa inaan qaanuunka Ustaad Faadima aan weydiinaa. Ustaad Faadima, waxaan rabay arrinta koowaad, sida la sheegay dhibaatooyinaa ka yimaada arrintan, bulshadana kuma baraarugsana wax xaqa ay u leeyihiin. Tusaale ahaan waxay xaq u leeyihiin, qofku xaq u leeyahay qofka ehelkiisa dhibaato gaartay inuu qareen qabsado, sharcigii uu aado. Ogaalkay aniga dadku markay qofku waa dhinta la dhaho, sida hadda gabadha doctorasada ay ka sheekaynaysay, haye waxaa waaye noo duuga waaye, ee lama baaro waxaana xaggee ka yimaadeen. Tusaale ahaan qofka wuxuu saxiixay qofka caafimaad loo siiyey, ma saxiixin qofkan waa dili kartaa, ma saxiixin. Procedure inay leeyihiin laba dadkii marka kuma baraarugsana. Ayada laftirkeeda qaanuun ahaan horta aragtidaada hadda inaa nala wadaagtana waa rabnaa. Qaanuunyahanadiinana waxaan u baahannahay bulshada inaa ka wacyigelisaan, u sheegtaan waddaday u mari lahaayeen hadday wax ku yimaadaan. Laftirkeeda maxaa idinkaga qorshaysan? Ugu dambeyn waxaan rabaa Ustaada Faaduma oo wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska nagala joogta, ayadana dabcan wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska siyaasadaha xataa qeybay ku leeyihiin. Arrintan culayskeeda hadda dhakhaatiirtu ay ka sheekeynayaan si direct ah waxay u saameynaysaa wasaaraddiina. Adinkana hadday ahaan lahayd wacyigelinta, hadday ahaan lahayd u qareemidda dadkaas, maxaa idinkaga qorshay? Dhacdadaas waxyaabaha oo ilaa hadda aan maskaxdeyda ka go'ina ka mid ahayd, habeen saq dhexe gabar walaashay aan oo geeyey isbitaal ayaa meeshii iyadana waxay ku dhalaysay qalliin C section loo soo sameeyey. Marka waxaa la keenay gabar aan markii tiyaatarkii qalliinka hortiisii taagan tahay macnaha. Marka madaxa halkaas jilbaha u yaalla, madaxana sida qof sujuudsan oo kale, qof isxakamayn karta maaha. Hooyadeed iyo waxaa la socda qof darisa. Marka dabcan dhakhaatiirta waa meeshay ku fiiriyeen, baaritaan kale iyo wax kale lama gaarsiin. Waxay dhaheen gabadhan qalliinay u baahan tahay, aaway ehelkeedii? Hooyadeeda la socota. Waxay tiri ninkeedaan aan wacaynaa. Ninkii alla wacay, xaas kaluu lahaa, guriga kaluu jiraa. Marka.
Waxaa lagu yidhi gabadhii qalliin waaye, inaa soo boodaa la rabaa. Ma la sugi karo gabadha? Maxaa telefoonka samaacadda furan si oo careless macnaha oo wax dareena aan ku jirin. War gabadhii khatar waaye, gabadhaas ha la sugo, waa iska dhale insha Allah, waxaa waaye waaga ha noo baryo ayuu leeyahay macnaha. Ninkii dhakhtarkaha wuxuu ku yidhi laba option bis aa idinka rabaa: gabadhan ama iiga saara isbitaalka ama qofka saxiixa keen, waqti maba haysana, 10 minute u baahanna. Indhaxumadii dadkii isbitaalka joogo dhan waa ka wada dareereen macnaha. Ugu dambeyn in la qalay iyo in lala baxay u badan tahay, maxaa yeelay aan ma sii arkin mar dambe. Marka yani very risk waaye mar go'aan qaadasho la'aanta iyo dhibaatada laga marayo. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, sidoo kalena isbitaallo iyo dhakhaatiir nala joogto, fursadan sii doon. Haye.
Horta inaan soo wada waxaan isku dayaa ina aan soo koobo su-aalo badan aan weydiisay. Marka hore waxaa weydiisay procedure-ka oo CS-ka. Horta qaliin kastoo la galaa riskigiisoo leeyahay, laakiin haddii aan ka hadlo qaliinka oo hooyada, waa qaliin aad u fudud hadduu sameynayo qofkii ehelka u ahay. Dhiigbaxa badan ma laha, ha dhiigbax badan ma laha. Badanaa suuxdinta ayada laftarkeeda waxaa ka imaan karta khatar, laakiin ayadana haddii uu qofkii saxda ahaayo qofka suuxinayo uu helo, dhibaatooyinka ka imaadana uu xali karo, waxaa waaye wax dhibaataa badanaa kama imaadaan. Annaga qaliinka dhibaatada ugu badan ee dadka ay ku dhintaan ka hor ama kadibba waa qof marka hore soo rafaaday, micnaha qof oo minka ka soo qarxay, intaasoo beri lasoo salcinayay. Maantadana u dambeysa hooyin waxaa la keenaya micnaha iyo shalay xaaladooda wax lagu sheega ma la yaqaan, ilmihii wax badan ku meydsan yihiin, malax ka socoto, rafaadsan. Qofkaasoo kale wuxuu dhiman karaa khatarta infectionka oo dhiman karaa. In lala tacaalo dhibaatada ugu badan oo isbitaalka waxay ka imaataa waqtiga, waqti badan ay bannaanka kusoo qaataan. Micnaha haddaba qofkii la keeno asagoo fiican oo ama canuga stress ku jira ama hooyadana dhigbaxayso, waa baxayaan afar isbitaal markay soo maraan, ayagoo xatee lacagta awoodin isbitaallo kale soo marayaan si ay go'aanka ay usoo ogaadaan. Fil aqiir waxay kusoo laabanayaan saacado kadib ama 2 maalmood kadib ama maalin kadib ee gabadhiyo tacbaana oo canugii ka dhintay aa la qalaa. Dhimashada xagga wasaaradda haddii aan ka hadlo, waa la tirakoobaa isbitaalada, inkastoo privateka iyo mostly publica. Hooyada sababtay u dhimatay, maxay ahaato waxyaabihii la xiriiray laakiin dhibka hadda ugu badan oo hooyooyinka Soomaalida ay u dhimanayaan waxaa waaye xilligii ay u baahnayaan ma helaan caafimaadka ee macnaha hooyada ma samaynayso xilliga uurka, ma la xiriirayso dhakhtar. Baadiye inay ka imaato, baadiyaha meeshay ka imaato waxaa laga yaabaa inaysan lahayn xarun oo caafimaad oo la tacaasho. Markii ay isbitaalka ay keenaanna haddana waxaa sii daahayso wixii loo qaba lahaay in loo qabto. Dhibka ugu yaro hadda maanta aan qofka aada go'aanka gaari karin, hooyo dhiig baxays ah waxaa la dhahaa dhiig ma lagu shubaayo, maba lagu shubaayaba. HB4, HB5 waxay dhahee gurigeygan aadaa, macnaa waana dhiig baxoosaa. Midaasna intaasaa ugu gudbaa oo tirakoobka xagga dhimashada. Waana laysku sii dayaa ilaa heer private, heer gobol, si loo ogaado hooyo oo ku dhimato uur ayadii canugeeda ku dhintaan. Arrin waxaa waaye aad u xanuun badan waaye, dadka si u fahmi karaan. Waxaa loo sameynaya tirokoob keliyana ma aha. Hooyada sababtay u dhimato waxaa la rabaa in la ogaado, laga shiro, markaas kadibna laga yacni hooyada sababtay u dhimatay inaysan sabab kale aysan u dhimanin. Midda ehelada ah, inkastoo aniga oo isbitaal public aan joogo, annaga hadda qaliinka intaan fududey karno waan fududeynaa. For example, qofaa la keenaa, qof lama socoto. Kiis ani aan qal ayaan hore saas eed, wax la socdo ehela ma leh, darisaa keena, dariskiina way ka tageen. Canuga wuxuu ahaa hydrocephalus waxa la dhaho, biyaha madaxa uga jiro, waa mustaxiil inay dhasho hooyadaas. Ayadiian video ka duubnay, waa qalnay. Waa anaka video recordan sameynaa, micnaha qofka anoo caqligayga taam ee magacayga saas iyo saas iyo saas waa. Sometimes waxaan raadinaa nabadoon haddii aabbihii ciddii meesha family aysan joogin. Sometimes hooyo waxaa ku imaanaysa ciddeeda rabin inay ku sheegto, babygana uu yahay illegal, micnaha sharci ahayn, qaliinay noqotay. Annaga xoogaa maadaama public aan nahay, CID da xoogaa waxaan ka haysanaa link. Sida hadda ninkan dhahay oo jejeeso oo xanuunka u haynin camal, midaa maalin nagu dhacday. Canuga dabakeeno ah, madaxiisana waa weynaay, wuuna dhintay, laakiin hooyadaa maxay u baahneed in la badbaadsho, canuga laga soo baxsho, ha isku dhimato hadday rabto u dhah. CID daa loo wacay, adigana waa la xiray, ayadina waa qalnay.
Marka dadka haddii sharcigaas la marsiiyo, at least aniga waa u sheegaa qofka markuu iga baxsanayo, waxaan dhahaa qofkaas haddii maxay ahaato, Ilaahay ka suko, wax hadday dhimato adaa ka mas-uula. Dadka gobol way cabsanayaan macnaha.
Maya, qofka dhahaya Qofka dhahaya isku dhimatay waay.
Ninkeedu ahay kaas, faamilkii waa taagan yihiin, waa oynayaan. Mararka gobol ayadoo oynaysa gabadhii oo dhehaysa halee qalo, ani waa rafaaday bis waa la wadaa. Hooyo waxaa jiro ilmo badan kafka uga soo dhinteen, waa lagu fiirsanaa. Ani waxaan taagnaa hooyo lix canug kafka uga soo dhinteen, kii waxay wadaa toddobaad, micnaha sanad kasta uurey qaade, wax ma u noolo. Waxaa la dhahaa waay loo qalaa. Qofka meeshaas fahmi waaya micnaha muxuu fahmaa micnaha? Teeda kale, Soomaalida mahmaah oo inaan sixi kara moogi, laakiin haan iyo furkeeda kala weynay dhahaan, haan iyo haruubkeed aa kala weyn, which means baby is not important. Micnaha canuga haddii aad dhahayd canuga hooyada dartiisa u qalayna, canuga stress uu ku jira, hooyada waa ka dhimana, waxaa lagu dhahaa we don't care. Mararka gobol maalin ani waxaan sameeyey familiga waa counseling u sameyn, waa la isku dayaa. Haddii counseling oo lala hadlo oo dadka gobolaa soo laabta, wiilka qabaa waxaa u dhahay kor iyo hoos gabadhan waa la qala, canuga aad u weynaay, hadda waa nool yahay, waa kaa dhimanaa hadhowti. Wiilka bannaanka u istaaga wuxuu dhahaa wallaahi bilaahi talla, hadduu canugayga maanta wax soo gaaraan wixiina kala bixi lahaayaa la iska rabaa. Cidda waa soo kala fireeyeen, waa saxiixeen, waa la qalay. Marka waxyaabo waxaa jirto dadka waxa ugu muhiimsan wacyigelinta ka hadasha. Wacyigelinta aaday noogu yartaa micnaha. Waxaa arkaya qof qanacsan, qofka agtiisa oo parapatientiga kale la socdo aa wuxuu dhahaa tiid tiid ilmaaga tatoosin yahay, anag ani inta tiid ah dhalay dhaaf tiid anoo HB 5 eh maligu shubin. Adiga warkaa u sheegaysid iyo maxay ahaato naagta xaafadda warkay u sheegayso waxay ku qanacsan yihiin. Dhibka jiran waxaa waaye waxaa jirto kalsooni darro ka dhexeyso dhaqaatiirta iyo bulshada. Dhaqaatiirta ayaga laftirkooda dembi ay ku leeyihiin oo sometimes ma siiyaan qofka sharaxitaanka u baahan yahay, ma siiyaan keyskan waa qala ama iga wado. Qofka xaq wuxuu u leeyahay in loo sharaxo, la dejiyo, loo sheego sababta, la fahamsiinaa. Dadka badankood haddii si degan loola hadlo, la fahamsiiyo, waa qaadanayaan. Laakiin ani haddii aan si xun kuula hadlo, aan ku dhaho adee dantaada tahaye, saas iyo saas ha lagu sameeya, haddii kale ord iga tag, aniga laftirkeyga waxaan ka bixinaa response aanan qurxoonayn aan ka bixinaa. Marka dhaqaatiirta iyo dad health workerska aaday responsibility waxay uga saaran tahay xagga wacyigelinta dadkeenna. Waxyaabahan waxay u sameynayaan waxaa ugu badan ma fahamsana dhibaatada kasoo gaarayso. Waxay u baahan yihiin in la fahamsiiyo loona sheego. Qof kastoo cilmi leh, aqoonteeda leh, waxaa waajib ku ah inuu dadkaas uu fahamsiiyo. Waxaa intaas uga baxa.
Runtii su-aasha uu ustaadku weydiiyey waa su-aal muhiim ah, maantana aanaan haynin. Maalan hadaayan waxaan soo sheegnay dhakhtarka hadduu yahay dhakhtar mutakhasis ah oo leysin haysto oo loo idmaday xaakimka markaas dalka haayo, maxaa la dhihi jiray, wixii ka dhacay uu noqday khata, inuuna macnaha ciwad uuna sameyneynin. Laakiin haddii uu taqsiir uu sameeyo, hadda maalan si dhacda ayaan dhexdaasoo kaleeto, gabaraa waxaa loo geeyey dhakhtar la geeyey, qaliin xataa ma ahayn, si caada u dhalaysay. Doctoreesadii loogu talagalay inay habeenkaas usoo jeedo waa iska seexatay, ilmihii waa iskeenay. Marka taasoo kaleeto waa taqsiir oo macnaha inuu qofkii uu mas-uuliyaddiisii uu ka gaabiyey. Ama maxaa la dhihi jiray, waxaa markaasoo kale la rabaa ama khaladaad kalo dhacay in la caddeeyo oo maxaa la dhihi jiray asbaabtii oo dhimashada keentay, ama cunuga ha ahaado ama ha ahaado hooyada ha ahaado, asbaabta in la caddeeyo. Hadda waxaa jirto maalan markii qofka dhimashada la caddeynayo, halka isbitaalee la ictimaadayo waa isbitaal Madiina ee dowladdu ictimaado. Halka isbitaalee waraaqda dhimashadii la caddeynayo, ama rifeerta ha ahaado, dhaawac muujinta, waa isbitaal Madiino. Marka uu caddeeyo, baaristaas la sameeyo, qofka waxaa u furan inuu maxaa la dhihi jiray uu dacwoodo, qareen qabsado. Waxaana u fasaxayo shuruucda dalka iyo maxaa la dhihi jiray xaq ayuuna u leeyahay, sababto qofkan wuxuu lahaa xaq nololeed inuu helo, la daryeelo, caafimaad uu helo ayuu xaq u lahaa. Maadaama xaqaas uu waayey, inuu xaqii raadsado, sifo sharcigana uu ku raadsado, xaq ayuu u leeyahay. Laakiin Soomaalida mushkilada haysataa waxaa ah, waxaa leeyahay naga dhaafa, maxaa la dhihi jiray. Hadda cunug yar ayaan dhexdaas inta la qalay, dhakhtar Soomaaliya ma ahayn, dhakhaatiirtan caddaanka ay qaleen.
Cunugii mana noola mana dhimanin. Marka waxay dhaheen inaan hadda aan dooddoodno waxaa nooga roon cunugaaba amauba sii wada dhintaabo inaan iska dayno, iska cafino. Marka Soomaalidu waa dad faataxadana qaato oo faataxada ku kalsoon, waa dad, maxaa la dhihi jiray, xuquuqdooda inaa in badan ka tanaasulo, laakiin waa xaq ay u leeyihiin waaye. Waxaan rabaa qadiyo yar inaan raaciyo oo aan laftigayga i qabsatay. Cunugayga ugu horreeyey ayaa waxaa dhacday in, maxaa la dhihi jiray, muddo dheer aan foolanayay guri daba xanuunka ahaayo, guri dabaqaan deganayne, macnaha umulisa guriga la iigu keenay, guriga xoogaa marka la iigu celcelinaya, hal dabaqa ma iska tuurtaa xataa waa i qabatay xanuunka ahaayo. Adi isbitaalaa la igeeyey. Isbitaalka markii la igeeyey, saaxiibkay wuxuu yidhaahday keena aan saxiixi inuu yacni boobo. Hooyaday waxay tiri, waa dadkii hore, yacni fikirka dadkii hore aan ka hadlaya, waxay tiraahda "Waxaa ii dhaantay iyadoo israacdee ma la qalayo," tiri, waa dhimo kartaa leh. Biqudrati raxmaan Ilaahi subxaana watacaala waa iga keenay, laakiin cunuga wuu dhintay. Anigii inaan badbaadiyo Ilaahi subxaana watacaala adduunyada wax kusii lahaa. Hadda marka waxaa la yidhahdaa haddii waagaa lagu qali lahaa intaanu ilmo ama dhali lahayn. Marka warkii doctoreesadan daba socdaa, mahadsantihi.
Arrimaha oo hadda doctoreysada ka sheekeynayso bulshadan heesta runtii wax xanuun badan waa. Kaliga marana waxaa isi su'aalaa, Soomaalidu qofkan horta maxay ka rabaan? Waalid ha noqdo, qaraabo ha noqdo, qofka haddiiba dhimasho loo ogolyahay maxaa qalin loogu diidaa? Fiiri, qofka in asaga dhan la waayaaba la ogolyahaa la rabaa, in wax yaroo culays uu dareemo maxaa loogu diidaa? Marka wax oo jawaab u baahan waa. Marka meelay bahasha ay ka qaldantahay aniga ma fahmin. Ilmahoo kale mar waxaa arkay qoysaska qaar, maamadu cunugaasa xoogga saaran, qaarna maamaday saaran, qaarna waxaa waaye waa ha dhimato hadday rabto. Marka ha dhimato qofka haddiiba in la dilo la ogolyahay, waa in la ogolaadaa ayadoo kastoo yar gaartay inay noolaato, xataa caqliga saliimka ah saasuu sheegaya. Arrinta wacyigelinta iyo wasaaradda howlaha wax naga saaran xaggeenna wacyigelinta horta dowladda saan ognaha Soomaaliya kulligeed hadda xoogaa soo roonaanaynaa, burbur badana aa laga soo baxay, laakiin dowladda waxaa waajib ka saaran yahay islaanta iyo cunugan la qalaale maahana qof kasta nafteeda inay badbaadiso. Amni alcaam qofka iyo sixa alcaama iyo waxa mas'uuliyadda dowladduba waa intaasba, inay bulshada u adeegto, ay badbaadadeeda ka shaqayso. Si gaar ah waxaan la qirayaa dhaqaatiirta iyo doctoresyada dadkii hadlay in wacyigelintu ay aad u kooban tahay, oo wacyigelintu aan dhihi karna maba jirtaba markaan fiirino. Waxyaabaha oo waxaan markii la aruuriyo ay u noqonayaanne horta jahliya aa saldhig u noqonayo. Waa hadda ta la sheegayo islaanta dariska aa u dhakhtara qofka. Dhakhaatiirtuna qaybtooday ka yeelanayaan iyo dowladda gaabisko dhakhtarku asoo shaati cadlo qofka laba kelima loo kula hadlaaba sidiisa waqti ma siiyaan, cirkaasuu fiirina. Marka qofkan waxay aaminsan tahay inuu lacag ka tacbanayo, maadaama uuba ihtimaam ka arkaynin iyo naxariis iyo jilaac iyo uusan uga jeedin oo wixiisa dhan sin iyo jiim yihiin, hadda baasow kaa tacbanaya, wixii loo sheego way qaadanaysaa qofkii. Waxaa kaloo dheer isbitaallada laftirkooda oon la inkiraynin khaladaad badanay galaan, qaar dhaqaalo doon ha ku noqdaano, qaar khalad ha ka dhaco. Waxyaabaha oo weyn oo dhibkaahu jira waxaa ka mid ah hadda qodobka doctorese la weydiina, qofkii markuu dhinto ehelkii inaysaba waxba rabin kale aysan raadsanaynin. Aduu haddaansoo wax rabin xataa, annaga qiso waxaa nagu dhacday, gabar dhakhtarad ah ayaa waxay ku dhimatay isbitaal isbitaallada ka mid ah xilli ay dhalaysay. Gaabisuu ahay, waayo xaaladeedii ka warqabtay. Umulisadii waxay tiri xaaladan ku jira dhakhtarka isoo kici. Ustaad Maxamed Barwaani waa uu ogyahay qadiyadaas, aad uu ogyahay. Annaga gabadha walaashay ahayd familkeena ka tirsaneed, qadiyad aad noogu xanuun badanay ahayd. Waxay tiri ha laysoo kiciyo. Neersinkii waadaadkan amba islaantan diirka cad la cabsi uba ka qabaa, ma la hadli kariyo, in la buubshow ka cabsana, ma kuu kici karno, war ii soo kiciya dhakhtarka, aniga xaaladayda anaa ka warqabo, waxaan waaye xaalad halisaan ku jiraa. Gabadhi waa isku dhimata ayadii cunugi. Waa isbitaal weyn oo isbitaallada magaalada ugu waaweyn oo ka mid ah waay. Waxaa dhacday aniga maalintii markii laysoo sheegay waxaan dhahay dacwaan furanaynaa. Gabadha horta waxaan idhi talaajaha noola geliya, aasaas meydkeeda maba la duugaayaba. Meydkii markii layga diiday in talaajo la geliyo, Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay meydkii xataa ma aadin. Saa uga xumaada arrintaas. Familkiian waxaan isku fahmi weynay gabadhan talaajo ha la geliyo, baaritaan ha la sameeyo, kaamirooyinka ha la shido, waa dadkan dilaay waaye meesha fadhiyo.
Oo gabadhan heerkan soo gaarsiiyey. Dhakhtaradii waxay u timid xilli oo aysan waxba ka qaban karin. Dhakhaatiirta laftirkooda iyo maamulka isbitaalka dembi ku yeelanaya in la cabsi geliyo shaqaalaha. Maxaa loo cabsi gelina? Shaqaa soo doonatay, waddankaagiyaa ka timid, waddankaygiyaa iigu timid, waxaad cabsi geline qofkii shaqada aa ka soo doonata dadkiisa. Marka wax badanaa jiro wacyigelinta. Marka meesha oo bulshada keliya maahane, ururka dhakhaatiirtana waa nala fadhiyaan mas'uuliyiintoodii. Waxaan rabnaa ihaanada dhakhaatiirta iyo dulumkooda inaan la aqbalin, in laga wacyigeliyo. Iyo jaamacadihiina waa joogaan, jaamacadaha laftirkooda daday soo saaraan oo nursing amba noocuu raba ha ahaado, caafimaadka qaybihiisa ka shaqeeya, in aan dhaarta dadka la dhaarinayo waxay tahay loo sheego oo aysan aqbalin tahdiid. Shaqaa lagaa burina, shaqa haddii laga buri maxkamadaaba furana, aniga waa fiican yahay ninkan, waxaanba ka hayaa kiisas iyo gabadhan dhakhtaradda. Marka bulshadan cabsida in laga bi'iyo, cabsida nursingka ku jirto, cabsida dhakhaatiirta ku jirto, gabadhan haddaa qasho waa ciddeeda ku dacweysanaysa ah, oo qofkii nafteeda CID hadda say sheegtoo kale abaayo, wasaaradda caafimaadkane waxaa waaye iyo wasaaradda guud ahaan haweenka iyo in la iskaashto, sharciyo laga soo saaro arrinta oo sharciyada sharci laga soo saaro qof naftiisa badbaado rabto, qof gurigeeda jiifto oo hurdayso inaan lagala tashan oo caafimaad qabto.
Dhibaato dhibaataysan uusan u qabanin caafimaadkii looga baahnay adduunka waa la isku qabsadaa, taasaa dembi micna. Anaga cagsi waaye, dhakhtarka ma taaba karo, hadduu taabto dembi geliyaa micnaha, saas waaye.
Waxaa jirto arrin oo aan rabin inaan kaga faa'iidaysto. Dhaqan ahaan Soomaalida waxay aaminsan yihiin gabadha gaaban ama jabka yar ilmaha waa lagu qali karaa, laakiin gabar xooggan hadda adiga mana jab yarid, laba carruurna waa lagugu qalay. Intaas looga faa'iideyn karo oo qof xooggan ilmo lagu qali karo in Soomaalidana loo sheego, taasna waa muhiim. Sababta waxaa leeyahay gabadhan intaas la eg dhallinyarada ah see ciyaal loogu qalaa, inta dhantaas uma jeedid, ma ogolaanayaan familkii. Waxay aaminsan yihiin gabadh markay jab yar tahay ilmaha in lagu qalo. Taasna waxaa waaye waxyaabo jira oo dhaqana wa.
Arrintaas horta qalliinka waxyaabaha oo dadku ka aaminsan yihiin dhan maba ahanba, mana keenaan. Gaabin iyo dhirir iyo weynin iyo yaraan iyo ma lahan. Ani khasaa'ista nolosheeda soo martay, cunugayga ugu horreeyey dhul nabadahan anoo jooga Kuwait, aan baaritaano asagoo weliba bilooyinka ugu horreeya ku jira laygu sameeyey. Dhakhtarka wuxuu ii sheegay taariikhda aan dhalaayo, cunugan inuu fayoobi ku dhalanayo, madax keen inuu yahay. Hadda waa cunug maaqaan bisha afraad mise bisha saddexaad ku jiro. Kuwait waa layga soo cararsiiyey, qalliinaa layga cararsiinayay. Kuwait waa laysku qalaa, marka aadaa layskugu qalaa. Soomaaliya imid, Soomaaliya weli xilligaas xilli oo isbitaaladan fiican iyo jiraan ma ahayn, xilli hore waa oo dagaaladii markii laga soo kabtay ah. Soomaaliya imiday. Soomaaliya markaa imid, dhakhtar oo maxaa la yidhaahdaa familku ku kalsoon yihiin oo nin dhakhtar khabiir ah jiray qaraabada ah, waa lay geeyey. Cunuga aan sidana waa weyn yahay, aaduu iga tan weyn yahay, anna cunug yar oo 16 sano jirtaan ahay. Xagga ilmaha daawo korisaa laysi siiyaa, kaniiniyaa laysiin jiray oo ilmaha lafahooda korinaya. Ani maxaan ka aqaan wixii dhakhtarka iisoo qora iska cunaya, moogtaha. Xamar markaa imida dhakhtarkii madaxuu qabsaday bil berye, waxaa idhi horta kaniiniga hala daadiyo dhah, cunugtan waa yar tahay, waa ku rafaadiyeen. Markaa idiin soo koobo, anoo yar oo 16 sano jiro, wuxuu Ilaahay ii qadar inaan cunug 6 kiilo ah si nabada ku dhalo. Qalliin waayaa laygu yidhi. Dhakhaatiirta qaar waxay dhaheen ma dhali karto, laakiin dhakhtarkii familka ahaa oo nin khabiir ahaa wuxuu dhahay, Doctor Gandi waay, wuxuu yidhi inta aqoontayda ah gabadhan way dhali kartaa. Markuu i baaro, waxaa jira moogta wax isku xiran, abuurka Ilaahay wax ku xiranaa jiro, korriinshaha wax ku xiran iyo wax abuurka ku xiran aa jiraan. Abuurka jirkayga wuxuu u arkay in aan dhali karo. Aan rafaado oo maalin dhan aan foolanayo, laakiin wax khatar ah inaysan jirin uu noo caddeeyey. Waan dhalay, alxamdulilah, waan jooga, carruur kalaan dhalay. Cunuga iigu yaraa anoo weyn markaas 16 sanaa jiray, 35 sano anoo jiro, cunug aan dhalay, cunuga ugu kiilo yaraayaa laygu qalay, 3 kiilo iyo baray ahayd gabadhayda. Maxaa keena marka? Saas si lamid ah dhakhtar Soomaaliya yimid oo nin khabiir ahaa aan u tagay, aan dadka oo fulayga ah oo dhakhaatiirta la socdaan ahay. Horta gabdhaha waxaan rabnaa inay naftooda ka fikiraan, fariintaas inaan u marsiino. Cabsida maalintay dhalaayaan yay u imaan, maalinta cunuga calooshooda galay inay nafaqadooda iyo waxooda iyo ka fikiraan iyo caafimaadkooda la socdaan inay muhiim tahay. Dhakhtarkaas wuxuu u dhaha cunugan waa qalloocan yahay, si toosa ma u dhalan karo, waxaa waayey hadduusan isi soo rogin bilaha dambe, bilaha dhexaan ku jira. Marka waa iska joogay, markaan bil jooga haddana kombyuutar ku laabto, waxaa la dhahaa waa toosan yahay.
Ma toosnayn marka kombiyuutarkaa qalad sheegay sida hadda iisoo baxaysa, liannahu markii dhalmada anoo weli foolanin habeen unbaa wax isku kay takaateen. Qof soo dhali jirta maadaama aan ahay, waan dareemay inaan xaalad ku jiro. Salaadii isbitaal aan ku dheelmaday, dhakhtarkii aan u tagnay wuxuu igu yidhi 3 saacadood ay haysataa gabadhan inay cunugan inuu calooshaada ku noolaado ugu badnaan, liannahu haddii xaaladan la galo cunugu wuxuu noolaan karaa saacado kooban. Saacadihii xalay saqdhexay ay kaa soo baxeen, 3 saacadoodaa haysataa, haddii kale cunugan waa ka sabre. 3 kiilo iyo bar waaye, waa qof weynaan ah oo weliba kortay. Laakiin marka waa asbaabta doctoresa sheegayso, maba ahan waxa aan ka sheekaynayna asbaabta. Waa laygu qalay, waan joognay. Mid kale anoo fayow haddana oo laakiin qalliin dhaqaatiirta dhan ay dheheen sokor iyo dhiikar iyo waxbaa jiray. Waxaa laygu yidhi maadaama aa qalliin gashay, sokor iyo dhiikar jiraan, ma kuu fiicna inaa foolatid. Talooyinka dhaqaatiirta waxay ahayd in lay qalo. Weliba cunuga waan ku xanuunsadoo talada waxaa ka mid ahayd in ilmo dambaba aana dhalin oo layga joojiyo.
Waa mahadsantahay.
Marka ma la mid ahan waxa loo maleeya ma aha.
Waayahay, su'aalaha badan doctoorkaas siinaynaa kadibna haye.
Horta waxa dhan waxay isugu soo aruureen wacyigelintoo yar iyo kala cabsisho. Kala cabsashana si looga baxo sharciga u asala. Haddaan nidhaa dhakhtarka waa la dacweysan karaa, maxkamadda hala tago, dhakhtarkan uu yidhaa aniga bukaanka taaban maayo, wareero. Waa inuu jiro sharci dadkan kala celisho oo dhakhtarkana hawshii uu yaqaanay uu fuli karo, meel uu cuskadana berri haysta haddii la qabsado. Qofkan haddii laga qaldan yahay oo wax qalada lagu sameeyana uu dacwo karo. Laakiin haddii hadda la yidhaha qofkii la taabtana ha dacwooda, dhakhtarkana ha iska ilaalisho, macnaha fariinteenna waa ka sii daraysaa. Marka waxaa asala in sharci la helo, dhakhtarku inuu go'aan qaadan karo marka bukaanka xaaladdiisa arko, qofka oo bukaankan inuu go'aan qaadan karo. Waxaana waxaasoo dhan ku imaan karaa in sharci la helo. Sharcigaas aa lagu kala badbaadi karaa. Waxyaabahan oo iska socda waa macnaha wax nasiib isaga dhaca. Hadda maamada waxay sheegtay iyadoo waddan nabada joogto C sectionka dadka loo sameeyo in la soo waday. That means waxa waaye safe area laga soo waday, khataraa loo soo waday. Ilaah ka badbaadsha maahane, wax saxa ma ahayn, fariin saxanna ma ahayn. Waxay haysatay meel fiican, dhakhtar fiican, equipment fiican, waxaa loo soo waday meel zero ah. Ujeedkana wuxuu ahaa inay rafaadda macnaha. Marka waxyaabahaas oo iska traditionalka ah, macnaha waxaa leeyahay jahliga la xiriira waay. Marka waxaa asala in sharci la helo, sharcigaasaa lagu kala baxsan karaa. Waa mahadsantihin.
Waaya macalin, wixii talooyin aan gelaynaa marka. Haye macalin.
Inaan doodan aan joogo, marka hore waxaa rabaa inoo hambaliyeeyo TV-ga Kobac runtii soo kordhiyey doodahan oo bulshadana runtii ay anfacayso. Waxaan rabaa inaan salaamo panelka, doctorisada iyo maaragtay muxuu ahaa Faadumo, Maryan, laba Faadumo. Su-aasha marka waxaan inaa weydiiyo doctoresa Faadumo Sheekh Cali aan rabaa aniga inaan weydiiyo. Horta aniga waxaan rabaa inaan hordhac u sheego, Febraayo ayaan waxaan booqday isbitaallo fara badan oo private iyo kuwa public ahba. Waxaan booqday isbitaalka Martini, waxaan booqday isbitaalka Banaadir. Weliba Banaadir markaan tegey, doctoresada waa ila carartay, gudaha lee geeyey oo muxuu ahaa meesha dumarka lagu umuliyaa lee geeyey. Islaami waaweyn oo 45 sano wax umulinayay ilaa 42 sano ayaan la fadhiistay. Waxaan weydiiyey, maxaa dhib oo aragteen? Runtii waxay ii sheegeen waxay naqatay inaan aniga ooyo oon maaragtay isceli waayo oon raadsado abwaan shucuurkeyga ka dhiga hees. Marka waxaan u tegay abwaanka muxuu ahaa Xirsi. Saasay marka ku timid heesta muxuu ahaa ay ku timid. Marka waxyaabaha laga sheekeynayo wax caqligaad galaya ma aha. Waxaa ka mid ah mararka qaarkood in la leeyahay gabar dhiigga eber aan lahayn, in la leeyahay muxuu ahaa dhiigaa lagu shubo oo la diidayo, ee waalidka dhahayaan anaka dhiig ku shubanayno, macnaha waxay ka wadaan anaka hadda raashin siinayno, fitamiinaan siinayno. Arrintan waxay joogtaaba dhimashay joogtaa. Waa kiisas badan oo saas u dhacayo iyo waxyaabahan maaragtay oo runtii dhakhaatiirta aysan go'aan ku gaari karin, dhibkana ujeedaan. Marka waxaan rabaa toorasi inaan weydiiyo, waxaan ognahay dowladda inay hadda soo saarato ugu yaraan 20 sharci ama ka badan la soo saaray oo la soo marsiiyey baarlamaanka. Kuwaasoo dhan ujeeddada maxay ahayd?
Waxay ahayd dowladda inay ka fogaato ficilada ay samayn doonto inaan lagu qabsanin, ee sharci sii samaysato si ay u samaysato u gaarto waxyaaba ay damacsan tahay. Marka aniga waxaan aad u jeclaan lahaa goormay bulshadeena ay ayaka ay bushgaray karaan in dowladda ay soo saarto sharci ayaka ay rabaan. Sida waxaa ka mid ah sharcigan hadda loo baahan yahay oo ah dhakhaatiirta inay go'aan gaari karaan ayaga oon lagu qabsanaynin, dhakhaatiirtana ay difaacayso wasaaradda caafimaadka, wasaaradda caafimaadka ay noqoto midda u doodayso dhakhaatiirta. Marka waxaan rabaa sidee sharcigaasi lagu soo saari karaa, anaka u marayno wasaaradda haweenka, anaka u marayno wasaaradda arrimaha diinta, anaka u marayno wasaaradda caafimaadka, sidee u soo saari karnaa sharci hoos ka yimid? Sharcigaas hadda oo badanaa socdo sharci kor ka yimid waa soo maaha, oo danta iyo dowladda iyada u gaara ay ku fikirta waaye. Marka bulshadan waxay u baahan tahay dad u dooda oo sharci ayaga anfacay u soo saara. Marka waxaan rabaa sidee sharciga fasaxay dhakhaatiirta in ay go'aan gaari karaan, wasaaradda caafimaadkana ay difaacdo sharcigaas, sidee si dhaqso ah loo soo saari karaa, intaan u mari karnaa si sharcigaasi si dhaqso ah loo soo saaro? Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay. Waxaana la jooga mas'uuliyiinka oo isbitaalka Zomdu maamulka nala joogo. Haye, fursadaan ku siinaynaa maadaama isbitaalkiina inta badan qaliin uu qaabilsan yahay, laakiin iyo cudurro ay kala duwan yihiin. Haye.
Marka hore akhyaarta meesha joogto waxaan aada ugu mahad celinayaa TV-ga Kobac iyo dhammaan. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa dhakhaatiirta sharafta leh iyo bulshada kasoo qayb gashay. Waxaan ka socdaa isbitaalka la dhaho Som India Multi Speciality Hospital oo dhowaan magaalada Muqdisho aan ka bilownay. Wax badanaa laga hadlay dhibaatada C sectionka. Ani runtii waxaan dabageli lahaa oo keliya barnaamijka wacyigelinta. Wacyigelinta hadda amba dhiba dadka Soomaaliyeed xaqiiqatan markii la dhaho barnaamijka C sectionka, dhaqamadooda iyo historygooda markay dib u raacaan, waxay dhahaan dadkii hore oo hadda waayeelada ah wax nagu cusub waaye. C section hore maysanu arki jirin, maysanu maqli jirin. Waxay dhahaan wax hadda cusub oo nagu soo kordhay waaye, dhaqan baa lahayn. Dhakhaatiirtii ama isbitaalada waxay ka sameynayaan lacag. Marka taa waxaa keenayso, waxaan isleeyahay wacyigelinta naftirkeeda ayaa waxay markaa ay qofka isbitaalka uu tago keliya inaysan noqonin. Wacyigelinta inay noqoto gabadha in la baro inta aysan umulin, inta marka ay guursanayso, dhibaatooyinka keeni kara C section inay qaliin noqoto, in maxaa looga hortegi karaa. Tusaale ahaan aniga naftirkeyga, qof walba caawa waxbay ka sheekeysay qisooyinka oo ku dhacay amba ay aragtay. Aniga markii aan guursanayay gabadha xaaskeyga, aniga inkastoo waddanka aanan joogin oo banaanka ahayd, waddan horumare aan joognay, markii uurkii qaaday dhakhtar iyo isbitaal aan ku xirnayn bil walbo, macnaha dhakhtar aan ku xirnayn oo computer la saaraya, ultrasound situationka cunuga xaaladiisa noogula sheegaya. Wax dhiba oo noola sheegaya ma lahayn. Waa cunugu waa fiican yahay, positionkiisa waa fiican yahay, biyihiisa waa fiican yahay, biyaha waa fiican yihiin. Runtii ilaa xilliga dhalmada ay ka gaaraysay. Waxaa dhacda marka aniga ayada gurigaan iska joognay. Markii xilligii fooshi la gaaray, xanuun yar ee dareentay, ee dhahda maanta dhabarka ay xanuunaayo, in biyihii ay ka imaadeen. Kuma baraarugsanayn. Anigana waa marka ugu horreysay, ayadana waa marka ugu horreysay. Isbitaal ma aanan aadin. Waxay tiri biyaa iga imaaday. Isbuuc kadib ee xanuun zaa'ida dareentay. Markaasaa waxaan u qaaday isbitaalkii. Isbitaalka markaa geeyey, dhakhtaradii aragtay, waxay tiri qaliin waa. Familkaa la soo xiriirnay, maay qaliin ma noqon karto, ha foolato, yaa lagu degdegin. Dhakhtaraddu waxay dhahday situationka qaliinka sababaya muxuu yahay? Dhaha waa weydiiyey, waxay tiri biyaha ka dhammaaday. Markay sidaa dhahdaa waxaa igu soo dhacday isbuuc ka hor maalintaa haddii aan go'aan qaadanayn ama deg deg isbitaalka u aadi lahayn, in waxaa laga yaabay qaliinkaasi laga baxsado. Adiga waalidkii aan ugu adkeeyey inaanan qaliin la gelin. Waa baxnay, isbitaal kale aan tagnay. Isbitaal kale markaan tagnay, waxay noqotay sidii oo kale inay dhakhtaradii ku raaceen ee qaliinkii aan sida ku galnay. Marka waxaan ani qabaa aan kusoo koobi lahaa wacyigelinta in dadka bulshada dhakhaatiirta ay kala hadlaan before Dhalmada ka hor inta ay dhalayso, gabadha ka dhalayso inay dhakhtar ku xirnaato, dhakhtarkan uu u sheego, uu baro in dhibaatooyinka hadhow inay qaliinka sababi karo inay ka hortagto, oo ay mar walba dhakhtarka inay ku xirnaatay u baahan tahay, si aysan hadhow markii oo dhakhtarka ay u imaadaan la dhaho qaliinaa tahay, qofkiina macnaha hore uusan u ogeyn waxa qaliinka u sababay. Taasaa keenayso maadaama dhaqan hore iyo xaalado hore loo lahay. Marka waxaa kaloo aan rabaa inaan kordhiyo C sectionka. Hadda adduunka waddamada horumaray, dadka qaar waxay dhahaanba fool xanuun iyo dhib intaa arki lahay qaliinka laygu sameeyo. Marka waxaan dhihi lahaa bulshada in wacyigelinta la baro xilliga dhalmada ka hor iyo gabadha intay uurka leedahay.
Waayahay, sidoo kale waxaan sii lahaa gabaraa joogto oo ayana gabadhaas haye, kadibna Ustaad Cabdicasiisan siinaynaa. Istaag, magacaagana noogu bilow.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Baarliin Aadan Salaad. Horta ani hal gabar baa lagu qalay, da'deeda koowaad waaye. Isbitaal Mardiini lagu qalay. Qalinka horta wax dhib ma leh. Dadka ayagaa wax weyn ka aaminsan. Ani hadda saan bishii labaad waaye. Meel ay xanuunaysana ma leh. Nabadeed nabadeeda.
Adiga iyo carruurta waa nooshiin?
Haa.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Waxaan u mahad celinayaa daadiyaha barnaamijka Cabdicasiis Riyali oo martiqaadka noo sameeyey. Waxaan rabaa inaan dhakhaatiirta weydiiyo dhowr su-aalood. Su-aasheeda u horeysa, sheekeer baa idinka dhex gelinaya. Waxa dhacday horta anigu reer Muqdisho ma ihi. Barnaamijkan waa idinkala soo qayb qaatay, muddo 2 sana baan joogaa. Marka waxaan xoogaal u ahaa baan rabaa bal inaan ka yara taabto. Waxaa jirtay inaan aanu family ama qaraabo nahay oo qarax waqti wax ku noqotay, kadibna qaliin loo sameeyey oo qaliinka laftirkiisa aan ka daba tegayno. Markii qaliinka loo sameeyey, qaliinka markii loo sameeyey inantii, waxaa dhacday in dhakhtarkii inantu la xidhiidhisa qaliinka uu sameeyey ee ugu horreeyey inuu xameetidii ka saaray oo aanay xameetiba ku jiranin. Kadib dhakhtarkii siday ula xidhiidhisay, markii dambe waa xanuunsatay, waxbaa adigu bire iyo waxbaa malaa lagaga tegey. Mar dambaa dhakhtar la dhigay, waxaa lagu yihi waa xameetidaada waaba kaa maqan tahay. Markaa su-aashayda weydiinaya waxa weeye, wasaaradda caafimaadku ama maxay ahayd meel kastoo ka howlgasho caafimaadku, ma jirtaa horta meel lala xidhiidho oo qofkan dhakhtarka waa bini aadan uu khaldami karaaye, meel qabato institutionkiisa inta loo hoos tago la yidhaahdo waxaase jirto dhibanihii looyar loo qaban karo, uu cadaalad raadsan karo maadaama xaquuqdiisa badh ka maqan tahay? Su-aasha labaadaan idin weydiinaya waxaa ka mid ah, horta dadka dhakhaatiirta badanka Soomaali hadday nahay waxaan u badannahay dad wax ma haysataa oo macnaha dhaqaale badan aan ku filayn. Dadka dhakhaatiirta horta badankooda waxaa odhan karnaa waa dad wada business ah oo aan masaakiinta u naxariisan. Waxaa jirta dadka ay ka muuqato dhaqaaluhu iyo sidoo kale dadka danyarta kala siba ula dhaqmaan. Markan anigu aan fikraddeeda ka hadlo, waxaa jirta hablo masaakiin, horta hablaha yar badanka imika yar yar bay ku guursadaan oo mas-uuliyadda iyagaan gaadhin, sidoo kale iyagaan nin mas-uule aan guursan oo xilkii ku filayn. Hadhow inanta uur markay yeelato dhakhtarkii bay imanaysaa. Dhakhtarkii markay timaado, waxaa jira gabdho badan oo aan ninkoodu, ma garanaysaa, xaaladan kaleba caafimaadka aanu kala qayb qaadan karin, dareemaynba, u imanaynba, usoo kacaynba, hadduu doono dafirayaba. Marka waxaa jirta gabadhii waxay u baahantay in la badbaadiyo. Iminka maalin dhaweed waxaan la kulmay inan hablo badan aad ugu xoosan yihiin aan u tegey oo markaa waxaa laga keenay faamilkoodina dheheen nagaba mid ah oo macnaha adugu inan yaroo dhallinyaraayoo si yar magaalada u gashay bay ahayd. Markii dambe inan yar guursatay, kadib iyadoo uur leh la marinayo degmada oo xaalad caafimaad adag ku jirta oo markaa qalin emergency u baahan oo aan mas-uul haysan oo dowladdiiba gacanta ku hayso oo aragto inuu qofkan qof muwaadina yahay oo xaq leeyahay, xuquuq leeyahay, oo weliba xaalad xanuun adag iyo meesha yaallo la foolanayoba oo foolitaallaba ilmi iyo gabadha in la kala badbaadiye ay tahay. Ba haddana waxaa jirta degmadiiba qofkii la marinaya in looga saxeexo, warqada la siiyo oo ma garanaysaa aan qalliinkiiba loo fulinba. Marka ma jirtaa waxyaabo uga qorshaysan dhakhaatiirta, maadaama wasaaradda caafimaadkana xubin ka mid inala fadhido, in dadka masaakiinta ama dadka tacadiyadu haystaan xafiis loola macaamilo? Su-aasheeda labaad waa taa. Su-aasheeda saddexaad aan doonaya inay weydiiya waxay tahay, waxaa jira dhalinyaro badan ama hablo badan ama inamo badan oo jaamacadaha ka soo baxa ama iskuullada caafimaadka lagu barto. Inantii iyadoo sanad wax baranaysa ama inanka isagoo sanad wax baranaya, Ayaa dhakhtarkii loo diraya qof noolo xaalad ku jiro oo, ma garanaysaa, xanuunsanaya, tababar lagu qaadanaya. Iminka gabadh foolanaysa baynani u imanaysaa, gabadhan kale ag taagan waxaa laga yaabaa inay tababar ku tustaba qofkii. Ilmaha sidanaa loo rogaa, afar farood baa la geliyaa, marka hore labaa furan, haddana saddex baa furan. Marka qof nool baa tababar ku qaadanaysaa. Eg marka waxaa ma jirtaa meelo dhallinyarada tababar lagu siin karaan dadka nool nool ahayn? Ta kaleeto, dhowrkan farood iyo dhowrkan, ma garanaysaa, qofkii waxay ku keenayaan xanuun. Dumarku badanaa dhakhtarka marka la geeyo waxay ka cawdaan faraha iyo sidoo kale hablaha yararee faraha badanee mar kasta ku tacadiyaya. Su-aasheeda u dambaysa waxaa weeye, dhakhaatiirta ajaanibka aad baan uga dambaynaa. Waxaa laga yaabaa inaan halkan fadhiyo doctor inuu ka aqoon badan yahay oo laftirkoodu dadkan afarta farood baranaya ay ka mid ahaayeen waddankoodii markay joogeen. Marka dhakhaatiirtan wasaaradda caafimaadku ajaanibka aynaan la hadli karin. Maanta inanta nursing-ta ama inanta turjumaanka aan u diraa way ka soo baqaysaa, uma sheegi karto in qofkani xaalad caafimaad adag ku jiro. Waxay ku odhanaysaa ninkii waxan buu yidhi. Okay, marka qofka bini aadamka hadduu waddankii shaqo u yimid, dee in loo kala saaro qofkan inuu business iyo inuu dad caafimaadkii nafo badbaadinayo, waa in la kala saaro.
Waa mahadsan tahay.
Aad baa mahadsan.
Waa mahadsan tahay. Yarkaasaan siinaynaa, kadibna waxaa waaye.
Waxaa u mahad celinaya Cabdicasiis Riyaali iyo Ustaad Kobac, aad u mahadsan yihiin. Barnaamijkan aad u muhiim u ahay, waqtigiisina waa yimid, inuu kasoo hormaran waa kasii fiicneed. Su-aashan qabo waxaa waaye, garyaqaanadeed waxay ka dhawaajisay in gabadha la tiday istaal ay geysay, mar ay istaal geysay macnaha, kadibna loo sheegay inay walaalkeed ama aabaheed keentay, booskaas iyada ay buuxin karin. Kadibna ay u sheegtay dhakhtarkii hadduusan saxiixin, hadduusan qaliinka sameynin, uusan u ogolaan inay iyada saxiixdo, inay sharciga la tiigsan doonto. Marka waxaan rabaa sharciga ee qariiqaanada la tiigsanayso, sida horta ognaa, sida saxda ah diiniyan wa sharciga, maxaa la lahaa, muslim gaal bay isku waafaqsan yihiin. Qofka asiga hadduu qaangaar yahay, maajuur yahay, kooma ku jirin, asaa iskale saxiixiis, sida diinta islaamka ay qabtay, culummada muslimiinta ay ka hadleen, asaa saxiixiis iskale. Marka waxay dhahay waa ku dacweyna, sharcigan kula tiigsanaa. Ma jiraa sharci dhahaayo waxaa saxiixi kara keliya qofka qaliinka sameyna? Ma jiraa sharci dhahaayo saxiixa waxaa saxiixi kara aabbaha? Macnii sharciga jiro ee la tiigsanayso aan rabaa inaan ogaado wuxuu yahay. Annagana aniga waxaa Cabdirasaaq Salaad, jaamacaddiisa ayaa kusoo baxay, dhakhtar ahay. Waxaan rabaa haddii aan berri qaliinka sameeyo sharci i difaacayo. Qofkii aan saxiix dhaho, bukaankii markuu ii saxiixo, sharci i difaacayo, maadaama adi aad dhahday sharcigaan kula tiigsana dhakhtarkii, annaga waxaan rabaa inaan ogaado bukaankii diyaar ma tahay? Haa markuu dhahayo aan ka saxiixo. Haddii berri lay dacweeyo oo lay dhaho maxaa u samaysay, qabiil guuraa iyo maxkamad iyo shar dowladda iyo soo xirta aniga ay dhahdo yaa saxiix ku dhahay, yaa qaliinka samee ku dhahay, iyadoo ninkii iyo aabbihii iyo abti iyo adeerkii ay maqan yihiin? Su-aashaas waan rabaa inaan ogaado. Su-aasha kaloo aan wado waxaa waaye, wasaaradda caafimaadka, Doctor Maryam ay ku socotaa, point muhiima ka dhawaajiso waayada ani aan weyn, maxaa la dhahaa, oo ah inay qalliin la sameyn karo without, maxaa la dhahaa, haddii consent ee dadkii, ninkii, maxaa la dhahaa, hadduu maqan yahay ama adeerkii ama aabihii oo maqan yahay. Ma wax adinka idinku kooban keliya oo afgarad, maxaa la dhahaa, wasaaradda iyo isbitaal Banaadir ka dhexeeya keliya, mise waa wax sharci ahoo qofka uu xujaysan karo beri ka maalin u dhihi karo u tag dowladda, aniga wax saxan sameeyey, mise waa is afgarad keliya beri ka maalin ee la isugu boodi karo?
Waa mahadsan tahay, labada su'aal kaga filan tahay. Su-aalaha waa ururinaynaa. Waxaan jeclaan lahayd su-aal kale diisan jirin in su-aalaha laga jawaabo, doodan aan soo xirano, aan si kooban uga jawaabno. Inta badan su-aaluhu waa soo noqnoqonaya saa dareemayo, laakiin nuxurkaan ka aadno.
Waxaan ku bilaabaa su-aasha meel loo dacwoodo ma jirtaa? Asaka wasaarad ahaan badanaa wixii dacwo eh waxaa ku shaqo leh, sida maamada hore u sheegtay, Isbitaal Madiino. Kiiska ha ahaado kufsi, kiiska ha ahaado dacwo, wixii rafeeta hadiiba la qoraayabo, waxaa loo baahan yahay in oo tago Isbitaal Madiino oo dacwo ku qorto, kadibna CID da. Laakiin waa marka hore isbitaal ahaan waxaa qori karo warqadda dacwada Isbitaal Madiina bixi karo. Gabdhaha yaryarka iyo xagga tababarka markaan kasoo hadlo, adduunka caafimaadka marka la tababaranayo waxaa stages oo soo maraa, casharaa loo dhigaa qofka, practical oo waxaa kusoo maraa, boombalayaaloo kusoo maraa. Laakiin at the end stage qofku wuxuu maraa in oo qofka Baratico uu soo gaaro qof bini aadan ah. Qofka in layskaga dhiibayo ma aha. Marka la fiirinayo qofka, hooyada layskama fiiriyo, 4 saac kastaa la fiiriyaa. Qofka asaga oo ogoleynna sharci ma ahan in la fiiriyo. Waxaa kaloo qofka xaqa uu leeyahay in loo ilaaliyo privacygiisa, xuquuq uu leeyahay. Yacni dad tiro badan lama rabo qofka in la dhaho sidii la rabaa lagaa yeelaa ma ahan. Hooyada xaqay leedahay hadday diido ay dhahdo, haddii loo sheego la dhaho ardaydan waxay baranayaan saas iyo saas waay, saasaa u sharaxaynaa markaas kadib waay. Laakiin sidii waxbarashada laftirkeeda waxay leedahay sharciyo la raacay leedahay oo qof kasta siduu rabo iskama yeelayo oo waxyaabo xadidaa jirto. Adigaba yacni hooyadaa ka qaad, walaashaa ka qaad, ma rabto qofka bini'aadanka in oo sharaftiisa meel looga dhaco ama si xaalad xasaasiya asagoo ku jiro inuu haddana dhibaatooyin badan waa iska jiraan, qaladaad yaroo dhaco. Laakiin xaq sharci ahaan markaan ka hadleyno waxaa waaye qofka xaqa uu leeyahay privacygiisa. Wuxuu kaloo leeyahay inuu qofku ogolaado, consent uu bixiyo in markii loo sameynayo. Dhakhtarka xataa iskama feeri karo, marka ma feedi karo asagoo qofkan u ogolaanin inuu fiiriyo. Intaasaa uga gudbaha umaleynaya.
Sharciga u dayno, haye.
Bismi illah, alxamdulilah, thanaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Su-aashii ugu horreysay oo macalin Kocob uu weydiiyey waxay ahayd sharciga hadda baahida loo qabo, hadda sharci hoos ka soo bilowday ma la samayn karaa oo bulshadii ka soo bilowday? Horta dalku sidaan ogsoonahay shuruuc wuu leeyahay ama xeerar wuu leeyahay, ha u baahnaadaano in la hormariyo oo maxaa la dhihi jiray lagu saleeyo, yacni lagu daro waxyaabahan cusub ee soo kordhay. Ileen xilli walba wuxuu u baahan yahay in maxaa la dhihi jiray masaa-isha soo korodho in maxaa la dhihi jiray lagu daro. Hadda saan ogsoonahay xeerarka ugu waaweyn ee dalka u yaallo oo markii maalan qofku uu khalad galo lagu qaadi lahaa oo qaanuunka ciqaabta ama xeerka ciqaabta waxay u taqaanaan iyo ijraa'aadkiisa iyo kii madaniga iyo ijraa'aadkiisa, kii nidaamka garsoorka, kulli waxa waaye waxay u wada baahan yihiin update. Waa qawaaniin u baahan, khaasatan kan cuquubaadka in laga saaro qodobada qaarkood, la waafajiyo maxaa la dhihi jiray shareecada islaamka. Qodobada qaarkoodna waa munaasab oo maxaa la dhihi jiray waxay waafaqsan yihiin annaga shareecadeena islaamka. Marka in update laga dhigo aad ayay muhiim u tahay. Dowladdu waxay hadda ku jirtaa soo kicitaan oo maxaa sida aan hore u sheegnayba wax annagoo dhanaa wada burburnay, dhinac walbaan ka burburnay, caafimaad ha dhihin, cadaalad ha dhihin, dhinac walbaan ka burburnay. Marka soo kabsashaan ku jirnaa. Dabcan maxaa la dhihi jiray markii xeer la sameynayana wasaaradda iyadaa policy keenayso, waxaa la marinaa maxaa la dhihi jiray meelihii loogu talagalay ilaa baarlamaanka uu ka baas gareeyo. Dabcan wasaaradda caafimaadkuna waa oo xeerar waa leedahay. Waxaa jirta cabsi badan oo dadkii ku kala dhex jirto oo maxaa la dhihi jiray ilaa laga yiraahdo dakhtar waa reer hebele ka leexda. Waan maqal hadda ka hor, waayo reer hebel hadday u tagaan waa ku taagsadaa, ciddiisa hadday u tagtana waa la shaqeeya, yacni waa marad jira ayaa jirto. Marka in laga gudbo maraaxishaas, in laga gudbo, loo gudbo xilli ay maxaa la dhihi jiray ay dadku ay isku kalsoonaadaan. Dadkeenu kuma kalsoona laamihii, oo haddii cadaaladda tahay iyo haddii ay tahay caafimaadka. Khaladaad ha jiro, laakiin kalsooni darro badan ayaa jirto. Haddaan u imaado ustaadka kale ee asagana su-aashii, maadaama aad tiri waxaan kula tiigsanayaa sharci, kadibna uu kuu ogolaaday inaad saxiixdo sharciga aan la tiigsanayo mid aan meel kale ka keenayo ma aha. Annaga waxaan nahay dad islaam ah. Dastuurkeennana waxaa ku qoran sharci walba oo maxaa la dhihi jiray ka hor imaanaya shareecada islaamka inayna annaga noo ahayn xeer iyo sharci ayna noo ahayn. Diinta islaamkana waxay na faraysaa in la ilaaliyo qofka naftiisa, in la ilaaliyo oo lagu dadaalo. Waa sida ay sheegaysay Sheekha Faadumo, min maqaasid shareeca qodobadeeda ugu waaweyn ee la ilaalinayo waxaa uga shantii qodob waxaa ugu horeeyo nafta ayaa ugu horeyso. Marka sharcigan la cuskan lahaa meel kale kama keeni lahayne.
Waa kan islaamka.
Ha, halkaas ayaan ka keeni lahaa.
Waa mahadsan tahay.
Ama kan oo maxaa la jira qofka inuu asaga saxiixo ah, waxaa waye qofka sida saxda ah asaga qofka qaangaar ah oo caqli leh oo qof cidna wakiil inay ka noqoto sax ma aha. Hadda maalan marka aad tagto nootaayo, hadduu qofku qaangaar yahay oo maxaa la dhihi jiray oo qof weyn oo mas'uul iska uu yahay, asagaa laga qorayaa. Hadduu qofka ilmo yar yahayna ciddii markii mas'uulka ah ayaa laga qoraya wakaaladda. Sidoo kale qofka markuu qareen Uu qabsanaayo hadduu qaangaar yahay oo macnaha qof waalan uuna ahayn oo caaqil uu yahay, qofkaasaa laga qorayaa. Hadduu qofku waalan yahay oon aan mukalaf ahayn ama uu ilmo yar uu yahay, waxaa laga qorayaa qofkii markaas mas'uuliyadda haayo ee markaas jooga, aabihii, ciddii ku xigtay, saasoo kale. Marka sida saxda waa inuu qofka asaga uu saxiixdaa sax ahaan lahayd, laakiin duruufo iyo waxyaabo jira unbaa laga yaabaa in macnaha waxyaabo kale loo raaraadiyo. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsantahay. Qofku markuu bangi lacag ka qaadanaya saa saxiixdo. Waxaan siinaynaa.
Wax yar, hal su'aalo waxaa jirta aan ka tago iloobaa jira.
Haye.
Aan hadal kuma jiro. Wuxuu weydiiyey sometimes anaka waxaan isticmaalnaa sidii laga furso waayo micnaha. Dhibka jiro waxaa waaye dhibaatooyin badan aragnaa. Dadka isbitaalka imaada dad badanoo waxay u badan yihiin tabar daranoo private aadi karin, ama hooyadiina waa kugu dhiman, waajibaa kaa saaran. Marka isbitaalku wuxuu raadiyey iyo wasaaradda laftirkeeda, inkastoo hadda wasaaradda ay aad dadaal aad u xoogan ay ugu jirto in oo saxiixa warqadda ay hooyada ugu soo wareegto, process ay u baahan tahay. Dalkeena waa ogtihiin sharciyada, waxaa ka hadashay turisada, waxay u baahan tahay waqti dheer ay u baahan tahay. Dadaalkaasna waa socdaa, hadda waa lagu jiraa, meel fiican uuna maraa insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa in lagu guuleysto hooyada inay saxiixdo, laakiin waxaa waaye se xeero lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan micnaha. Sharci ahaan hadhowta annaga si uusan dhib noogu imaanin hooyadaasna wax loogu qaban karan raadinaynaa. Waa marka qof maqan laga saxiixayo, video laga duubaayo, ayada laga duubaayo, nabadoon la raadinayo, dhakhtarkiina asaga waxaan raadinaynaa xal oo mutawasit ahaan raadinaynaa.
Waa taxadir waaye.
Sharci oo perfect oo aan dhihi karna ma jiro. Naf qofkiina waa rabnaa inaan badbaadino, annagana inaan badbaadino waa rabnaa. Marka
Waa mahadsan tahay. Haye, gabagabadii.
Aniga horta waxaan ku gabagabayn lahaa dardaaran aan bulshada guud ahaan oo aan u jeedinayo oo ku saabsan nafta bini'aadamku inay muhiim tahay. Intiiba ay ixtimaalaad jiraan, ixtimaal in qofkan la badbaadi karo, amba hooyada ha ahaado amba cunuga ha ahaadee, inaan qalliinka laga leexleexan. Midda kale, dhaqaatiirta in loo hoggaansamo talooyinkooda inay muhiim tahay. Haddii dhakhtarka la kala shakisan yahay, sida doctoorasada halkan sheegtay, qof uu dhakhtar oo ku kalsoon yahay hadduu raba in adeerkiisa ahaadee weymaaye beledka ha aado. Hadduusan xataa takhasuskii lahayn, talow ka qaadanaa kan anaa aqaana dhibku waga imaamaayo, wuxuu leeyahay aad. Marka inay dadku dhaqaatiirta ay talooyinkooda hoggaansamaan. Dhaqaatiirtana waxaan ka rabnaa inay Ilaahay dadku uga cabsadaan.
Waaya, waa mahadsan tahay doctor. Haye. Waa saan sheegayay, isbitaalka ku qanacsan tahay tag marka hore, laakiin mar haddii lagu yidhahdo sidaana tahay sida yaal, waayahay.
Bismillaah. Waa gabagabada waxa waaye shaqada iyo waxaa caawa dhan ka hadlayna qof u maqanoo annaka ahayn lama arko. Macnaa haddaan caawa dhanta wax isku sheegna aan meeshaan uga tagno hoolkaan dhaafna, waxaan isku sheegnay kulligeena nala ka rabaa. Dad oo professional ah meesha wada joogaan, qof kasta qoyskiisa ha gaarsiiyo haddii xaaladdaas la soo gudboonaato inaysan wax khatara iyo risk iyo problem jirin, inay oggolaadaan. Kulligeenna waxa waaye messengersna inaan fariintaas wada qaadno waaye. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Waxa waaye sida la sheego waaye, dhakhtarka tala ugu tagtay, talada uu ku siiyo qaado. Haddii kale macnaheeda waxaa marka horeba inaa u tagta ma ahayn. Hadda adiga dhakhtarka markuu kuu sheego oo ku yidhaa saan aad tira maya, aniga saan maahane tanaan rabaa. Tan hadda adiga taqaano waxay inaa xaafaddaada iska joogtay, in adigana iswereerisa maahayn, dhakhtarkana wereerisa maahayn. Marka waxaa dhakhtar haddaa u tagto, dhakhtarku talada ku tala caafimaad ku siinaya. Marka qaadashadeeda adaa lagaa rabaa. Haddii adaa qaadayna waxa waaye sida la sheegay waa dhakhtar kaloo adiga as leedahay kaasaa runta kuu sheegaya. Haddaa kan ka shakisa waa u tegi kartaa, dhib malama. Dhakhaatiirta qofba dhakhtar ku kalsoon yahay. Marka dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Fariintaasna waa fariin kulligeen noo wada taalla, qof kaloo gaaroo loo sheegaya lama arko. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Waayahay, fariimaha doodda ujeedka u soconnay muhiimaddu waxaa fariimaha waa kala qaadanaynaa. Wasaaradda caafimaadka iyo cisbitaalladuba dooddii waxyaabihii ka soo baxay nuxurka inaa wasaaradda caafimaadka laga gaarsiiso oo sharci laga sameeya arrintan. Muhiimadda ugu weyn taas waaye sharci. Dhakhaatiirtu hadda kuwa jaamacadaha dhiganaya waa cabsanayaan, waxay leeyihin berri wixii waa qabiil, waa shaksiyana lagu raadsanaa, in sharci laga soo saari karo. Xitaa haddii la yidhahdo qofkan markuu bangi deyn ka qaadanayo magaciisa ku qaataa sa saxiixee, nafsadiisa oo ka muhiimsan markay tahay isaga ha saxiixdo. Oo gabadhi haddii tusaale gabdhaha qaar carruurtay dhalayaan aabbaho male, aabbihiis waa dhintay cunugii, ayada aabbaheed waa dhintay, hooyadaa la socoto oo soo korisay, intay geenaya qaliinkaagana waxaa la yidhi waa in lagu saxiixaa, walaal lama dhalan ma joogo. Taas in wasaaraddu ay la socoto. Wasaaradda haweenka dhibkan oo dhan hadduu haweenku dhacayo gaabis inay muujinayaan ay la tahay oo ay in Ay wasaaradihii yidhaahdaan, war haweenka dhibkaana haystee, wasaaraddii ay qusaysay annagaa daba soconnee ha la sameeyo. Sharciyo badan oo kuwan ka duwana daba socotaanaa jiro, oo xuquuqda dumarka, woman empowering, kuwo badan oo la daba socdaa jiro. Kanaa ka muhiimsanay sida qudhiisa in gabdhaha Soomaalida la badbaadiyo. Dhakhtarkuna markaas maadaama ururkii dhakhaatiirta uu ka socdo, isaga qudhiisa uu ogaado dhakhtar waa ka badan oo waddankan iska yimid, ayadoo dhakhaatiir Soomaalida joogaan, inaan la nin dhakhtar waayo oo ay dhahaan qofkaan dhakhtar waayo, qofkaan dhakhtar maahan. Sharci yaqaanadiina markaasi inay yidhaahdaan, war waxaa kuu bannaan inaad dacwooto, waxaa kuu bannaan inaad maaragtay haddaa rabto cafi, laakiin in xaqa aad leedaha aad qaadataa kuu bannaan. Oo qofkii haddii sharci uu ku dhinto iyo haddii qalad uu ku dhintaba, labadaba dhakhtarka waa la dacweyn karaa. Oo dacwo waa hadal iyo dood la soo oogay kadib ay caddeyntu imaan doontaa. Shuruucdaasoo dhanna way degsantay, ogaada. Ee dadkii ayaa qudhooda waxay aaminsan yihiin ma dhimata, hala duwo qofkii, hala boobsiiyo. Waa marka intaasoo dhan in doodeena isugu timaado, faa'iidaha laga sameeyo ilaa macalinka heese uu ka sameeyey. Intaasoo dhan waa baraarujin. Doodeena waa soo gabagabeynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa Doctoreso Maryan Cumar Salaad oo wasaaradda caafimaadka nagala joogtay isbitaalka Banaadir, iyo weliba sidoo kale Doctoreso Faaduma Sheekh Cali oo ayada qudheeda dhanka qaynuunka noogu joogtay oo sharcigan wax badan ka baratay qaynuunka, Dr. Asad Xasan Sheekh oo isaguna ururka dhakhaatiirta ka socday, guddoomiye ku-xigeen ururkaas ka ah, iyo weliba Faadumo Maxamed Cali Caadle oo ururka wasaaradda haweenkana ka tirsan, isla markaana ah xubin ka socotay ururka haweenka amba dalladda culimaadiinka haweenka Soomaaliyeed. Aad waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa oo aan leenahay waa mahadsantihiin Silfar oo hoolka noogu deeqay si doodaha sidaan oo kale looga faa'iideynayo bulshada ayaga qudhooda ay kaalin uga geystaan. Cid walba oo dooda ka soo qayb gashay dhammaanba iyo ardaydaba waan idinkaga mahad celinaynaa. Intaan dib u kulmayna, sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mahadsanediin.